Oo jilbaab la'aantaasi ma u noqonayaa cudurdaar ay ku joogto, mise mid caariye aan ha noqote waa inay wuxuun raadiso? Saasuu macnaha imaamku doonayaa inuu uga hadlo masalada. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Almuqcad qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid Altamimi qala wuxu uhi xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Xafsata binti Siriin qaalat waxay tihi kunnaa waxaanu ahayn namnacu kuwa diida jawaariyana gabdhahanaga waxaan u diidi jirnay an yakhrujna inay baxaan yowma alciidi, maalinta ciidda. Aljawaari hadda waxaa laga wadaa gabdhaha aan yani weli la guursanin. Fa jaa'at waxaa timid imra'atun, haweeney baa timid. Saasaan yeeli jirnayoo gabdhahaasi aan weli la guursanin inay baxaan oo ciidda aadaan baan u diidi jirnay annagoo saasaa. Fa jaa'ad waxaa timid imra'atun, haweeney baa timid. Fa nasalat waxay soo degtay qasra Bani Khalaf, Bani Khalaf nimanka la yidhahdo daartooda ayay soo degtay, qasrigooday soo degtay. Qasrigaasi Basruu ku yaallay, Basra ayuu ku yaallay macna. Fa ataytuhaa, haweenaydii baan u imid bay tihi. Haddaan Xafso ahay, haweenaydii qasrigaa ku soo degtay ayaan u imid bay tidhi. Fa xadatat waxay sheegtay anna zawja ukhtihaa, iyada walaasheed ninkeedu, hazaa inuu duulay maca nabiy sal lay sl nabiga la jirankiisa 12, 12 ghaswatan oo duulaan. Gabadhaa meesha booqashada ku timid ay Xafsa meesha ugu tagtay baa waxay sheegtay gabadhay iyada walaala yihiin nin qabay inuu nebiga la duulay 12 duulaan inuu raacay. Waa saxaabadii waaweyneyd bay marka macnaha saas ka wada. Fa kaanat waxay ahayd bay tihi ukhtuhaa walaasheed oo ta uu qabay ah. Fa kaanat waxayd ukhtuhaa gabadhaa meesha timid walaasheed macahu ninkeeda la jirankiisay ahayd fii sitti ghazawaatin, lix duulaan. Soo 12 duulaan maaha, lix duulaan markii uu nabiga raacay way la socotay. Waa Ummu Cadiya wey waxay tilmaamayso, waa Ummu Cadiyada inoo soo socota wey macna. Ayib, fa qaalat waxay tidhi walaashii meesha timid, ukhtadii meesha maga qasriga kusoo degtay waxay tidhi fa kunnaa waxaanu ahayn maya. Fa qaalat waxay tidhi ukhtadii ninkeeda la socotay ee nebiga duulaanka u raacday waxay tidhi fa kunnaa waxaanu ahayn naquumu kuwa isu taaga cala almardaa, calaa shu'uuni almardaa wey, kuwa xanuunsanaya arrimahoodaan isu taagi jirnay. Waa markii dagaalka macnaha ay jihaadka raacaan haweenku. Wa nudaawi waxaanu daaweyn jirnay alkalma, kuwa dhaawacmana waanu daaweyn jirnay wey macnaha. Waa jamcu kaliim, kaliimkana bimacna jariix waay, waa ninka dhaawacu soo gaadhay wey macnaha. Dhaawacana waanu daaweyn jirnay, kuwa xanuunsanayana annagaa ka warhayn jirnay oo arrimahooda isu taagi jirnay haddaan haweenkiina wey macnaha, ilaan raggii dagaal ku mashquulsan yahay. Fa qaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, calaa ixdaana midannada mid naga mida dusheeda ma yahay ba'sun wax dhib ah idaa lam yakun hadduusan ahaanin lahaa iyada jilbaabun wax xijaab ah anlaa takhruja inaysan bixin? Haddaysan jilbaab lahayn inaysan bixin ma wax dembiyaa ka soo gaadhaya oo ma wax dhibaatay leedahay mid annaga naga midi wey macna. Saasay nabiga weydiiyey sal lay slam. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam litulbishaa ha marashayso oo ha u xidho saaxibatuhaa saaxiibteed min jilbaabihaa jilbaabkeeda wax uga xidho. Ayadu mid ay leedahay mare ay leedaho jilbaaba haddaysan jirin, saaxiibteed jilbaabkeeda ha la wadaagto. Oo maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa suurtagal in laga wado. Macnaha koobaad weeyaane, yacni mid maryo badan leh oo jilbaabyo badan leh kay iyadu xidhato mooyaane kuwa kale ha ka caariyeysato, sidaana riwaayaad baa ku tusay. Waxaa kaloo iyadana muxtamiloo suurtagala in laga wado mid xijaabkeedii ku baxayso maradeeduna ay weyn tahay ha la xidhato maradeeda. Iyadana waxaa kutusaysa xadiiska Tirmidi baa kutusaya, xadiiska waxaan dhihi Abu Daawuud, tulbishaa saaxibatuhaa daa'ifatan min thawbiha, qayb maradeeda ka mida saaxiibteed ha marashayso. Marka yacni macnahaasina isagana waa macno suurtagala oo iyagoo laba abay hal maroo weyn wada xidhanayaan way macnaha ku baxayaan. Ayib, falyashhadna ha xaadireen buu nabigu uri sal lay slam alkhayra khayrka ha xaadireen meesha ka dhacaya, wa dacwata almu'miniina iyo mu'miniinta baryadooda ilaahay ay baryaanna ha ka qayb galeen wey macnaha. Qaalat Xafsatu waxay tidhi falamaa qadimat markay soo gashay Ummu Catiya markay soo gashay oo iyaduna ay Basro timid wey, ayaan aataytuhaa u tagay bay tihi, waan u imid. Fasa'altuhaa waan weydiiyey, asamicti ma maqashay fii kada wa kada, kaa iyo kaa ma maqashay, wax saa iyo sidaasa ma maqashay? Xadiiskii bay warsanaysaa macnaha. Qaalad waxay tidhi Ummu Cadiya Nacam haa, biabii afdiihi biabii, aabbahay baa la dhaafsanoo nabiga ku furan, nabiga ka hadlaysaa, aabbahay baan dhaafsan eh oon ku furan eh, waan maqlay oo nebiga arrinkan waan ka maqlay bay tihi macna. Ayib, wa qallamaa waxaa yar bay tihi Xafsa dakarad inay sheegto annabiya sal lay slam, yacni waa tee Umu Catiya, qallamaa waxaa yar dakarad inay sheegto annabiya sal lay slam ilaa hadday sheegto qaalat wax xaalo ay odhanaysa mooyaane biabii. Haddayba Umu Catiya nebiga sheegto waa inay daba dhigto caadadeeda waxa biabii inay daba dhigto macnaha. Ha, rasuulka inbaysama sheegto aabbahay baa lagu furan oon dhaafsan eh, waa iga qaalisan wey macnaha, saas weyaan. Qaala wuxuu yidhi, ha, nabiga hadalkiisa marka sheegaysaa, qaala wuxuu yidhi, yani Umu Catiya waxay tidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam liyakhruj ha baxeen alcawaatiqu, gabdhihii macnaha waxa weeye aan weli guursanin ee gashaantimaha ahaa, dawaatulkhuduuri ahaa, ha, alcawaatiqu dawaatu lkhuduur, sidaasi waa riwaayad oo iyaga laftooda ah kuwa asturka u saaxiibka ah. Ama ma ahe, aw qaala wuxuu yidhi alcawaatiqu wa dawaatulkhuduuri, oo wow buu meesha soo geliyey oo labay kale markaa laga dhigaya macnaha. Ayib, waa shaki. Shaka waxaa shakiyey Ayuubu, Ayuub baa shakiyey. Ayuubka xadiiska ruwaaddiisa ka mid a Xafse ka warinaya baa shakiyey. Waalxuyadu, hadalkii nebigaa marka socda, ha, liyakhruj ha baxeen alcawaatiqu wa dawaatu lkhuduuri waalxuyadu, kuwa dhiigga qaba ha soo baxeen macnaha, kuwa caadada qaba. Wayactazilu way dheeraanayaan alxuyadu kuwa dhiigga qabana almusallaa bay ka dheeraanayaan. Walyashhadna hana xaadireen alkhayra khayrkay xaadirayaan, wa dacwata almu'miniina iyo mu'miniinta baryadooday ka qaybgelayaan, saas way macnaha. Qaalat waxay tidhi, ha, yaa odhanaysa? Waa haweenaydii walaashay baa xadiiskaa ka maqlay tidhi oo weli meesha joogta, meeshaa la isugu yimid, meeshoo la wada fadhiya Xafsa, Ummu Catiya iyo gabadhii ka soo horreysay ee walaalkay walaa yani qisada waday, saddexdoodii baa meesha wada jooga. Qaalat waxay tidhi marka haweenaydii kale, fa qultu waxaan idhi lahaa Ummu Catiya, waxaan ku idhi alxuyadu ma kuwa dhiigga qaba, ma kuwa caadada leh? Waxay yeelada xataa ma kuwa caadada le ma tegayaan? Waa su'aal, ma xataa kuwa caadada qaba? Saas wey. Qaalat waxay tihi Ummu Catiya, nacam, haabay tihi, xataa kuwa caadada qaba waa tegaya. Alaysa miyuusan ahayn, miyaysan ahayn alxaa'idu haweenayda caadada qabtahay tashhadu mid xaadiraysa carafaatin, miyaysan carafo tegin bay tii, oo wa tashhadu mid xaadirta miyaysan ahayn kada meel hebla, wa tashhadu miyay xaadirta miyaysan kada meel hebla. Maxaa yani waxa weyaan inay meesha lagu tukanayo salaada ciidda inay timaado maxaa diidaya bay tii? Carafay tagtaaye oo loo ogolyahay, oo Musdelifay tagtaa oo loo ogolyahay, oo Minay tagtaa oo loo ogolyahay, oo xaramkay tagtaa oo loo ogolyahay, oo Kacbada dawaafkeeda unbaa loo diidayo, maxaad ugu diiday meeshan bannaanka ee lagu tukanayo? Ha, waa Ummu Catiya saasay le. Marka hala yaabin bay leeda macnaha haweenkii inay musallaha iyo meesha lagu tukanayo ay tagaan wey macnaha. Ayib, xadiiskaasi waxaa laga faa'iidaysanaya faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinka xadiiska laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah haweenku inay ragga daaweyn karaan, waa hadday dantu kalifte, saas way macnaha. Ama raggii baa mashquulsan ama nin yacni waxa weye farsamadan yaqaana baan la haynin, haddii laga kaaftoomi karo rag la heli karo in loo baahdo maaha. Walcaksu bilcagsi, ha, haweenkii haddii loo helayo dhakhaatiir haweena rag ajaaniba in loo geeyo ma aha, saas wey. Haddii la waayo rag yacni waxa weeye haween yacni cilmigan ama yacni daawo qaabkan yacni loo baahan yahay garanaya haddii la waayo oo rag mooye wax kale aan la haynin, markaasi daruuray noqonaysa, ayaduna taasay la mid tahay macna, waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweenka saxaabadu ridwaanullahi calayhim inay jihaadka raaci jireen, laakiin markay jihaadka raacayaan raggooday la socdaan. Haween macnaha waxa weeyaan yacni caddaysin ah oo iska durdurinhaya ma jiraan. Haween caddaysin oon raggooda la soconin oo iska socda oo ama jihaadahaya ama qaaradaha ka gooshaya ma jiraan macnaha, raggoodii bay la socdaan markay jihaadayaan, sidaas way macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya gabdhaha aan weli la guursanin caadada salafku inay ahayd iyo wakhtigii nebiga sal lla lay waslam inay yani maqbiyaad guriga ku jira ay ahaadaan, banaanka inay bannaankana in laga ilaaliyo saasay ahaan jirtay, saas way macnaha. Kuweena seeta furanka oo kale ma aha. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya oo xadiiska yani axkaamta laga qaadanaya uu yahay haweenku inay ciideynka u soo baxaan ayagoon la kala qaadin inay sunno tahay. In la yidhaahdo midda quruxsan iyayna imaanin oo midda lagu fitnoobahayo ha ka joogto oo yani habraha uun hala keeno, oo fuqahada qaar baa saas yidhi.
Tafriiqa kala qaadqaadkaasoo dhan daliil ma laha, saas way macana. Haweenoo dhan ha la soo saara baa nabiga sal lay slam ka sugan, sida xadiisku tusaya macna. Waxaa kaloo xadiiska loo daliishanaya oo daliishanaya culimmada qabta salaada ciiddu inay waajib tahay. Ha, innagu maxaynu aqoon jirnay inay sunno tahay, soo maaha? Inay waajib tahay culimmada qabtaa daliishanaya. Oo xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa waxaa laga cafinoo iska joog la dhihi lahaa middan jilbaabka weyday, heble marada la soo xidho lama dheheen. Ha, maadaama maro la soo qaado la yidhi ma joogi kartid la yidhi, waxay kutusaysaa inuu arrinku waajib yahay. Waxaa kaloo iyadana loo daliishanayaa markay iyada iyo jumcadu isku soo aadaan, jumcada ayay meesha ka saartaa. Jumcadii macnaha maalin hadday ciidna noqoto maalintuna jumco tahay, isu imaadkii jumcada duhur unbaa la tukan mooye, isu imaadkii jumcaday ridaa. Waxaana laysla ogol yahay shay sunno ah shay waajiba inuusan ridi karin, laakiin shay waajiba shay waajiba beddelkiisa gala. Adiladeeday ka mid tahay ku cadcad. Waxaa ka mida nebigu inuu daa'imay oo uusan weligii ka tegin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan waxaa loo daliishanayaa salaada ciiddu inay waajib tahay. Hariibna mehe, culimadii salafka rag badan baa ku tegey, saxaabada qaar baa ku tegey, Abu Xaniifa ku tegey, axadu qowliyi Shaafici baa maray, Imaamu Axmed aqwaashiisa mid ka mida maray, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya doortay, Sadiiq Xasan Khaan baa doortay, culimo badan baa ku tegey inay salaada ciiddu waajib tahay. Daliil ahaanna saasaad moodaa inuu raajix yahay macana, saas weyaan. Weliba waxay leeyiin waa waajib cala alacyaan, waajib cala alacyaan bay ku tageen saas, laakiin waxaa loo badan yahay inay sunna tahay. Baabu ictizaali alxuyadi, haweenka dhiigga qabaay fogaanshahooda ayuu baabu yahay, almusallaa meesha lagu tukanaya ay ka fogaadaan. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Musanna qala wuxu uhi xadathana ibnu Abi Cadiyin Maxamed ibnu Ibraahim can ibni Cawnin Cabdullahi ibni Cawn can Muxamedin Moxamed ibni Siriin wey qaala wuxu uhi qaalat Umu Catiyata waxay tidhi umirnaa waxaana la amray an nakhruja inaan baxno oo fa nukhrija aan saarna alxuyada haweenka dhiigga caadada qaba, waalcawaatiqa iyo gabdhaha aan weli la guursan, wa dawaati alkhuduuri iyo kuwa macnaha maqbiyaadka ahe asturka yani waxa wey saaxiibka. Qaala ibnu Cawn wuxuu yihi waa Cabdullaahi aw ilcawaatiqa dawaati alkhuduuri, waa un shakigii, aw ilcawaatiq dawaati alkhuduuri ma sifay isu yihiin mise waxa weye labay kale yihiin. Fa ama alxuyadu yacni kuwa caadada qaba fayashhadna way xaadirayaan jamaacata almuslimiina, muslimiinta wada jirkooda iyo jamaacadooday ka qaybgalayaan, wa dacwatahum iyo baryadooda, wayactazilna wayna ka fogaanayaan musallaahum meesha ay ku tukanayaanna waa ka fogaanayaan wey macna. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay wayactazilna hadda bimacnaa waxay u taallaa khabar ahaan oo kaleeto, amar maaha, laakiin macno amar bay wadataa wey macna, ha ka fogaadeen wey macna. Amarkaana culimmada intooda badan waxay ku xambaareen inuu yahay lilistixbaab ee uusan waajib ahayn, leanna meesha bannaanka lagu tukanaya salaada ciiddu ma aha masaajid ma aha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan inay masaajidka markay dhiigga qabaan ka fogaadaan inay min baabin awlaa tahay, waa kasii xag jirtaa. Bannaankaaba haddii la yidhaha ka fogaadeen, hadda masaajidkiina waa kasii xag jira. Wuxuu adilada waxay ka mid tahay loo daliishanayo haweeneyda xaydada inaysan masaajid ku nagaanaynin macna. Baabunaxri dhuundhowgiibuu baabu yahay iyo wadabxi gowraci yowma naxri maalinta dhuundhowga, yacni maalinta ciidda udxiyada la gowraco ama la dhuundhabo bilmusallaa meeshii salaada lagu tukaday bannaanka ahaydna lagu gowraco xoolaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad qala wuxu uhi xadathanii Kathiir ibnu Farqad can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yanxaru mid dhuundhaba aw amase yadbaxu mid gowraca bilmusallaa meesha salaada lagu tukaday bannaankaa buu ku gowrici jiray nebigu sal lay waslam. Ayaduna waa sunno wey macna. Baabu kalaami limaami imaamka hadalkiisiibuu baabu yahay, wannaasi iyo dadka hadalkoodii fii khudbati alciidi ciidda khudbadeeda dhexeeda ay ku hadlaan. Waidaa goortiina su'ila la weydiiyo alimaamu imaamkii can shayin shay la weydiiyo walxaal huwa isagoo yakhdubu uu khudba akhrinayo. Waa laba mas'alo. Masalada koowaad waxa weeye imaamkii intuu khudbada ku jiro inuu hadli karo oo hadal kale ku hadli karo, ama ma ahee dadkii khudbada dhegaysanayay inay hadli karaan. Masalada labaadi waxa weeye imaamkii isagoo khudbadii wada haddii su'aal la weydiiyo inuu khudbada dhexeeda kaga jawaabi. Saas way macnaha labadaa mas'alo wey. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi qala wuxu uhi xadathana Mansuur ibnu Muctamir wey ibnu Muctamir can ishacbiyi can Ilbaraa ibni Caazib qala wuxu uhi khadabanaa rasul lahi sal lay slam nabigaa noo khudbeeyey yowma anaxri bacda asalaati salaada gadaasheeda, faqala wuxu uhi man sallaa ciddii tukatay salaatana oo wanasaka ka gowracay nusukana gowracnaga faqad asaaba wuu asiibay assunnata, saa ruuxii u kala dambaysiiye waay. Waman nasaka ruuxii gowraca qabla salaati salaada horteedana fa tilka midaasi shaatu laxmin hilib ridii waay, ri hilib waay macnaha waa un hilib.
Faqaala Abuu Burdatu bnu Niyaar baa wuxuu yidhi, faqaama waxaa istaagay dhe Abuu Burdatu bnu Niyaar, faqaala wuxu yidhi: ya rasuula Allah, wallahi ilahay baan ku dhaartay, laqad nasagtu waan gowracay qabla an akhruja ila asalaati, intaana salaadda usoo bixin. Wa caraftu waxaanan gartay oo igu kallifay arrinkaa isaga, ana alyawma maanta yowmu aklin wa shurbin, cabitaan iyo cunitaan maalinkeed inay tahay, waa ciid eh. Fatacajaltu markaasaan dedejiyey gowricii, wa akaltu waanan cunay intaanan soo bixin. Wa acamtu waan quudiyey ahlii reerkaygii, wa jiiraanii iyo dariskaygiina waan quudiyey, way gaajaysanaan wey. Faqala rasul lah sal lay sl nabigu wuxuu yihi: tilka midaasi shaatu laxmin, waxaad doontaba sheegay, ridaadu waa ri un hilib waa un ri hilib baad u qalatay. Qaala wuxuu yihi: fa ina cindii marka agtayda waxaa ah canaaqan waxar jadacatan oo macnaha waxa weye lasoo yani ilka dhacsatay, hiya iyadu khayrun ka khayr badan min shaatay laxmin, laba riyoodoo hilible ka yani waxa weyaan ka khayr badan oo ka fiican. Fahal tajzi ma gudaysaa canii aniga xaggayga? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam haa, walan tajziya mana gudi doonto can axadin ruux bacdaka adiga gadaashaadaa buu nabigu yuri sal lay waslam. Xaggee laga qaadanaya xadiiskan tarjamada uu sameeyey? Waxaa laga qaadanayaa Abu Burda iyo nebiga sal lay slam hadalka dhex maray tarjamada qaybteeda horuu kutusaya, oo dadkii oo hadlay iyo imaamkii oo khudbada ku hadlay, saas way macnaha. Ayib, waxartan dambe ee uu weydiiyey yidhi ma gowracaa ee uu nebigu ka jawaabayna tarjamada qaybteeda dambey kutusi, oo ah imaamkii isagoo khudbaynaya haddii wax la weydiiyo oo uu ka jawaabo. Saasay manaa labada macnaa waxa weeye tarjamada labadeeda qayboodba xadiiska saasay ugu soo arooreen. Qaala imamku wuxu uhi: xadathana Xaamid ibnu Cumara Albakraawi can Xamaad ibni Zaydin can Ayuuba can Muxamedin ibni Siriin ana Anas bna Malikin qaala wuxu uhi: ina rasuula lahi sal lay slam rasuulku sallaa wuu tukaday yowma anaxri, uma khadaba wuu khudbo akhriyey, fa amara wuxuu amray man dabaxa ciddii gowracday qabla asalaati an yuciida inuu soo celiya dabxahu gowriciisa. Faqaama rajulu nin baa istaago min alansaari ka mida, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, jiiraanun daris oo lii yaa lii aniga ii sugnaaday. Imaa qaala inuu yidhi maya jiiraanun daris oo lii aniga ii sugnaaday hee, imaa qaala inuu yidhi khabarkii bihim waxaa ku sugan jiiraankaa khasaasatun gaajo daran, wa imaa qaala iyo inuu yidhi faqrun faqri baa ku sugan inuu yidhi. Labadaasaan kala garan lahay wey macnaha, yani labadii hadalkii ma khasaasa buu yidhi mise faqri, labadaasu kala saala uu shakisan yahay. Wa innii anigu dabaxtu waan gowracay buuhi nabigu qabla salaati, salaada ka hor baan gowracay yani nusukaygii, wa cindii agteedana canaaqun waxar baa ah oo lii aniga ii sugnaatay, waraaqdaa waxartaasoo axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min shaatay laxmin, laba riyoodoo hiliba yani loo aan ka jeclaayo looga kalgacayl badan yahay. Farakhasa lahu nebigu waa u ruqseeyey fiiha ay fii dabxi alcanaaq, waxarta gowraceedii buu nebigu u ruqseeyo ninkaa isagaa uu ogolaaday. Maxalushaahidku waa ankii hore un hadalkaas loo jeediyey khadiibkii oo khudbaynaya, kadibna uu ka jawaabay macnaha. Qaala imamku xadaana Muslim ibnu Ibraahim qala wuxu uhi xadaana Shucba can ilswad, aswadkaasi Aswad bnu Qays Alcabdi baa la yidhahdaaye, Aswad bnu Yaziid ma aha, can Jundab ibni Cabdillaahi ibni Sufyaan Albajali qaala wuxuu uhi: sala nabiyu sal lay sl nebigu waa tukaday yowma anaxri, uma khadaba kadibna wuu khudbeeyey, uma dabaxa kadibna waa gowracay. Faqaala markaasaa wuxu uhi: man dabaxa, gowraca kadib hadalkani ma dhicine, hadalkani khudbaduu ku soo arooray, khudbadii ka horreysay macnaha gowraca buu ahaa hadalku. Man dabaxa ciddii gowracday buu nebigu sal lay slam qabla an yusalliya intuusan tukanin, falyadbax ha gowraco ukhraa mid kale makaanaha bedelkeediiyo booskeedii ha gowraco. Waman lam yadbax ciddaan gowricinna falyadbax hadda ha gowraco bismi illaah, magaca ilahi u qabto hadda ha gowraco buu nebigu sal lay slam. Baabu man cid ayuu baabu yahay khaalafa garab maray adariiqa jidka khilaafay idaa rajaca markuu soo laabanayo yowma alciidi maalinta ciidda. Jidkii markii hore uu markuu sii socday maray ruuxii aan ku soo noqonin ee jidkii jid aan ahayn ku soo laabtay, kaasuu baabu yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Salaam wey qala wuxu uhi akhbaranaa Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix Alansaari wey can Fulayx ibni Sulaymaan can Saciid ibn Alxaaris ibn Mucalla Alansaari wey can Jaabirin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa idaa kaana hadduu ahaado yowmu ciidin, ciid maalinkeed hadday ahaato, khaalafa mid khilaafuu ahaa adariiqa jidkii hore uu ku tegey. Uu garab mari jiray nebigu sal lay slam oo jid kaluu ku imaan jiray. Inay sunno tahay baa loo badan yahay, imaamka iyo ma'muumkana inay ka dhaxaysaa loo badan yahay oo imaamka keliya ayna khaas ku ahayn. Cillada iyo kaliftay baa laysku khilaafayoo culimmadu ay istimbaadaad ka sameeyeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen labada jid wuxuu yani kol jidna ugu tegaya jidna uga soo noqonaya, dhulku wuu markhaati kacaa iyo makhluuqaadkuy in labada meeloodba u markhaati kacaan, qola saasay yidhahdeen. Qolana waxay yidhi maya, shacaa'irta islaamka inuu muujiyo wey qasadka nebigu sal lay slam, oo xaggan haddii laga arkay markii hore xaggan haddana in laga arko dad kale ka arkaan macnaha shacaa'irta ballaadhinteedu macnahu u yeelay. Qolana waxay leeyihiin Inuu macnaha ciil u dilo oo ka xanaajiyo yahuudda iyo munaafiqiinta. Oo xagga markuu maray isagiioo koox la socota, haddana koox kale, dadkii muslimiintii oo fara badan iyo jimatuurasho iyo munaafiqiin iyo gaal, yani waxa weye balaayaha ku dhacdo. Qasadkaasina qolaha macnaha muujisay culimada ka mid. Ayb, baabun idaa faatahu alciidu yusallii rakcatayn. Ma dhamayn karnaan umalanaya, aan joojino. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا فاته العيد يصلي ركعتين، وكذلك النساء ومن كان في البيوت والقرى. Wuxuu baabu yahay idaa faatahu, haddii uu ka tago ruuxii, hadday ka tagto alciidu, ciiddii hadday ka tagtoo dhaafto, yusallii wuu tukanayaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Wakadalika sidaasoo kale annisaau haweenkuna ahaadeen, waman cidna sidaasoo kale isaguna ahaaday, kaana ahaa fi lbuyuuti guryaha ahaaday iyo walquraa tuulooyinka. Macnaha ruuxii salaada ciidda inuu imaamka la tukado ay dhaafto oo ka gaadhi waaye, ama ukas ha noqoto ama yacni haba ka gaadhi waayo oo duruufta ha ku galiftee, dantu ha keentee, labadaad miday dooniba ha noqotay, ruuxii salaada imaamku ay dhaafto wuu tukan salaaddii ciidda. Waa masalada koowaad. Ta labaad muxuu tukan? Laba ragcadood buu tukan. Waxaa iyaguna sidaasoo kale ah haweenka guryaha ku hadhay een imaanin. Waxaa iyaguna la mida dadka guryaha jooga, haweenbayaysan ahaanin, iyo tuulooyinka aan laga oogin salaada ciidda. Ruuxii goonidii keligii buu tukanayaa oo macnaha salaadii labadii ragcadood ka tegi maayo, saasuu imaamku leeyahy. Salaadda ciidda haddii ay ku dhaafto imaamka inaad ka gaadho, hadday kuu suroobi weydo oo jamaacada aad ka gaadhi weydo, in la tukanayo culimadaa u badan oo la qallaynayo, saas way macnaha. Laba ragcadood in la qallaynayana waa say u badan yihiin. Axmed iyo Thawri baa khilaafo, waxay yidhahdeen hadduu keligii tukanaya afar inuu ka dhigo wey. Qolyahaasu marka rakcataynida, yusallii rakcataynida, qolyahaasu ku radinaya. Ayib, waxa u daliisheen liqowli nabiy sal lay sl, nabiga odhaahdiisa daraaddeed, haadaa kani uu yidhi ciidunaa ciidanadii wey, ahlalislaami islaamka ehelkiisii. Haa, yacni waxa weyaan ahlalislaami akhusu ahlilislaami wey macnaha, wax dadka muslimiinta ah ama islaamka ehelkiisa ah yay ciidoodii ayuu u daliishanayaayo, ruuxii keligii ahaa hadday salaaddii ciidu dhaaftay inuu tukan buu u daliishanaya macnaha. Waa saas weyaan, halkaasuu ka daliishanaya. Wuxuu yidhi waa amara, wuu amray Anas bnu Maalik baa wuxuu amray mawlaahum, mawlahoodii buu amray, waa miday xoreeyeen, ibna Abi Cutbata ahaa, bizaawiyati, meesha zaawiye la yidhaahdo xaalo ay ku sugan yihiin ayuu wuxuu amray inuu dadkiisa iyo qaraabada Anas tujiyo. Macnaa Anas ayaa mawlaahu, mawlaahu waa riwaayo, mawlaahumna waa riwaayo. Anas baa xoreeyey ninkaa isaga Ibna Abi Cutba la yidhahdo. Marka Ibna Abi Cutba Anas baa wuxuu amri jiray meesha zaawiye la yidhaahdo uu ku yaalay qasrigii Anas, reerka Anasna ay deganaayeen, yuu Anas wuxuu ku odhan jiray markii salaada ciida la gaadho dadka intaad kulmiso xaafadda ku nool tuji, saas way macana. Fa jamaca, markaasuu kulmiyey Ibn Abi Cutba ahlahu, Anas ehelkiisii iyo wa baniihi, wiilashiisii buu ururiyey. Wa sallaa, wuuna tujiyey, ka salaati ahli lmisri, magaalada weyn dadkii deganaa salaaday tukadeen oo kaleu tujiyey. Wa takbiirihim iyo allahu akbartoodii oo kaleeto ayuu macnaha waxa weeye wa kabbara bihim takbiirihim wey macna, allahu akbartii magaalada laga yidhi oo kaleetana wuu la takbiirsaday wey macna. Ha, waa Anas ibn Ali, Anas baa saa fari jiray. Marka yani waa meel magaalada ka yara baxsanoo oo daarta ay ku taalay Anasaan horeyba usoo marnay. Reerka Anas keliya wixii ka markaas macnaha meesha jooga Oo reerka ka tirsan baa marka salaada ciidda la tujin jiray macnaha. Wa qaala Cikrimatu wuxuu yidhi ahlu sawaadi, tuulooyinka iyo dhulka beeraha dadkooda ahlu sawaad la yidhahda. Ahlu sawaad yani meelaha tuulooyinka iyo dhulka beeraleyda dadka degane maguurtada ah baa laga wadaa. Ahlu sawaadi oo sawaad waxaa loogu magacaabay waa dhulka akhdarkaa wey. Dhulku markuu cagaaran yaho cagaarkiisu bato madow buu isu rogaa, marka halkaasaa macnaha laga qaadanaya. Ayib, ahlu sawaadi tuulooyinka iyo beeraha dadkoodu yajtamicuuna way kulmayaan buuhi Cikrima, filciidi ciidda dhexdeeday kulmayaan, yusalluuna xaala ay tukanayaan rakcatayni laba ragcadood ay tukanayaan, kamaa yasnacu siduu samaynayo kaleeto alimaamu imaamka muslimiintu iyo madaxoodu siduu samaynayo kaleeto macna. Yani salaadii weyneyd ee magaalada weyn laga tukaday imaamku dadka tujiyey tii oo kaleetay tuulooyinka iyo meelaha beeraha iyo meelaha kamakacaanka dadku degan yihiin halkaasay ku tukanayaan buu le macna. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi, Cataa bna Abi Rabaax wey, idaa faatahu lciidu salaaddii ciid hadday dhaaftoo ka tagto, sallaa wuu tukanayaa rakcatayni laba ragcadood buu tukanaya. Yani hadday ku dhaafto labadii ragcadood ha ka tegine meeshaada ku tuka wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu uhi xadaana Alleyth ibnu Sacd wey can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaishata ana Abaa Bakrin radia allahu canhu ayaa dakhala soo galay calayha Caaisha dusheeda ayuu u soo galay, walxaal cindahaa agteeda jaariyataani ay yihiin laba gabdhood, fii ayaami minan, Mina maalmaheeda dhexdeeda, maalmihii Mina la joogay macnaa waa maalmihii ciidda. Tudafifaani labadaa gabdhood oo garaacaya, yacni oo watadribaani, yacni waxay garaabay garaacayaan, way durbaananayaan, durbaan bay garaacayaan, saas way macnaha. Tudafifaani wa tadribaani bimacnaa durbaan bay garaacayaan baa labada kelimaba laga wada. Waannabiyu sal lay sl nabiguna mutaqashin uu yahay mid isdaboolay oo maradiisa isku daboolay wey macnaa, bithawbi maradiisa isku daboolay. Fantaharahumaa waxaa guulguulay Abubakrin baa gabdhihii yaryaraa canaantay oo guulguulay. Fakashafa anabiyu sal lay slam markaasuu nabigu fayday can wejhi wejigiisuu ka fayday maradii saarnayd. Faqaala markaasaa wuxuu ihi dachumaa, daa buu nabigu yuri sal ly slam labada gabdhood, yaa Abaa Bakrin Abubakarow gabdhaha iska daa, fa inahaa iyadu ayaamu ciidin wey, ciid maalmaheed wey, wa tilka alayaamu maalmahaasina ayaamu minan, Mina maalmaheedii wey, waa maalmo ciideed, maalmo ciideed weeyaan buu nabigu uri sal lay waslam. Mar hadday maalmo ciideen tahayna yani ha iska ciyaareene faraha ka qaad buu nabigu uri sal lay slam. Xadiiska waan soo marnay. Meesha hadda uu ka deliishanayo ee uga deliishanayo salaaddii ciidda haddaad ka gaari weydo imaamka inaad tukanayso, waxa weeyaan salaadda waxaa loo tiiriyey ciiddaa loo tiiriyey. Salaadda waxaa la yidhahdaa salaatu alciid, ciidduna maalmaha Mino oo dhan wey, oo waa maalinta 10aad iyo saddexda beriga ka dambaysa ayaamu tashriiqa kulligood ayaamu ciid waay. Ayaamtaasoo dhan maadaama ciiddii loo tiiriyey salaadana salaatu ciid la dhaho, waxay kutusaysaa salaadaasi inay muddadaasoo dhan la tukan karo. Saas wataa macna, muddadaasoo dhan in la tukan karo oo aynan yacni wakhti uun ku xadidnayn oo ruuxii ka gaadhi waayey uu tukan karo wakhtigaa kadib, taasaa laga qaadanaya oo saasuu u daliishanaya. Ayaamu Mina maadaama ayaamu ciid ay tahay oo lagu tilmaamay, salaadana salaatul ciid ay tahay, maalmaha ciidoo dhan in la wada tukan karaa laga qaadanaya way macnaha. Sidaasuu wataayoo ugu daliishanayaa, saas way macnaha. Ayib, yacni wuxuu wataa salaada ciidda waxaa ugu dambeeya maalmaha ciidda maalinta ugu dambaysa, maalmahaasoo dhan marka salaada ciid waa la tukan karaa wey macnaha. Haddii la tukan karana salaada imaamka wakhtigay dhacday keliya uun salaaddii ciiddu kuma ekayne wakhti ka dambeeyaa la tukan karaayo la qallayn karaa wey macnaha. Bal qallayn karaa meehe adday dhacaysaa isagu wataa, adday dhacaysaa buu le Imam Albukhaari macnaha. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi Caaisha, ra'aytu waxaan arkay annabiy sal lay sl nabigaan arkay yasturunii asturay, walxaal ana anugu anduru aan fiirinaya ila alxabashati nimankii madmadoobaa, walxaal hum iyaguna yalcabuuna ay ciyaarayaan fi lmasjidi masaajidka ay ku ciyaarayaan. Fazajarahum waxaa canaantay Cumaru, Cumar baa canaantay oo arrinkaa isagaa ka canaantay. Faqaala nabiyu sal lay slam nabigu wuxuu ku yihi dachum, daa buu nabigu ku yihi sal lay slam amnan bani arfida, yani ilcabuu amnan aaminiina wey, idinkoo aamin a ciyaara, banii arfidata yaa banii arfidata reer bani arfidow. Waxaynu ni waa naanays ay lahaayeen xabashadu ay lahayen wey macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa buu ihi Bukhaari min alamni buu ka wadaa amnantaasi Min alamni bay ka timidoo idinkoo aamin ah oon wax dhiba idin gaadhaynin oo aan yacni waxaan aad la imaanaysaan aan laydinku qoonsanaynin, ciyaartiina wata buu nabigu ku uri sal lla lay slam. Saas way macnaha. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay qabla alciidi, ciidda horteeda la tukaday, wa bacdaha, ciidda gadaasheeda. Salaaddii ciidda horteeda wax salaadoo sunna ama la tukan, salaada ciidda gadaasheeda se wax sunna oo ma la tukanaya markii salaada ciidda laga baxo. Wa qaala Abulmucalla wuxuu yidhi, Yaxya bnu Dinaar Alcataar baa la yidhahdaa, samictu waxaan maqlay Saciidan baan maqlay, Saciid ibnu Jubayr, can ibni Cabbaasin isagoo ka warinaya, kariha wuu necbaysa buu yihi Cabdullaahi asalaata, salaad ayuu necbaystay qabla alciidi, ciidda horteeda. Ciidda ka hor in salaad la tukado Cabdullahi bni Cabbaas wuu necbaystay, wuu karaahaystay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalikin Atayaalisi qala wuxu uhi xadatanaa Shucba ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaanii Cadiy bnu Thaabit qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal ly sl nabigu kharaja wuu baxay yowma alfitri, afurka maalinkeedii buu baxay nabigu sal lay slam oo salaada u baxay, musallihii buu aaday. Fa sallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday, labadaa ragcadood oo lam yusalli uusan tukanin qablaha horteeda walaa bacdaha gadaasheeda uuna tukanin, wa macahu la jirankiisa xaalo uu yahay Bilaalun, Bilaal baa la jirankiisa ah. Xadiisku wuxuu ku cadyahay wax sunnaa inaysan labada ragcadood ka horreynin ee sunna ee macnaha ciidda, wax sunna oo ka dambaysana inaysan jirin. Sidaasuu xadiisku cadyahay. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay, yacni waxaa iska cad buu leeyahay salaada ciiddu inaysan sunno raatiba a lahayn oo ka horraysa iyo mid ka dambaysa toona. Waxaa arrinkaa lagu khilaafayaa culimmada qaarkood oo uga qiyaas qaatay jumcada, oo jumcada qolyihii aynu soo marnay u yeelay weeye sunno qabliyaa u sameeyey waay. Marka waxay yidhaheen qiyaasan cala aljumuca waa in sunno ka horeysana loo sameeyo, sunno ka dambaysana loo sameeyo. Laakiin waxaynu soo marnay qiyaas fii muqaabili nas inuu faasid ulictibaar yahay. Mar hadduu meesha nas yaallo, qiyaaskii halkaa lasoo geliyo lasoo garab dhigo naska ama lagu caaridaayo inaan waxba laga soo qaadaynin macnaha sidaas weyaan. Wuxuuse leeyahay Xaafid ibn Xajar, garanay raatibo inaysan jirin, laakiin mutlaqu tanaful iska sunnaysi ma laysu ogol yahay mise laysuma ogolaa? Wuxuu isagu leeyahay iska sunnaysiga wax diidahaya ma jiro, laakiin xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqda meesha ciidda lagu tukanayo haddii la tago wax salaadoo ka dambaysa iyo wax salaadoo ka horraysa inaan la tukanayn, ama adigu raatibo ku magacaw ama mutlaqu tanaful ku magacaw. Saasaa xadiiska daahirkiisa ka muuqata macnaha. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu lwitri, witrkii ayuu kitaabu yahay. Baabu maa jaa wixii yimid baabu yahay fi lwitri, witrka dhexdiisa ku yimid. Xukunkiisa muusan u banbixin, ma waajibba mise waajib maaha? Haa, witrka waxaa la yidhahdaa waa salaada habeenkii la tukado ee tirada isdheer ah, hal ragcada ha noqoto, saddex ragcadood ha noqoto, shan ragcadood wada socda ha noqdeen, toddoba wada socoto ha noqoto, salaad tire isdheer ku dhammaato habeenkii la tukadaa witir la dhahaa. Marka waxaa jira witr iyo salaatu lleyl iyo salaatu taraawiix, intuba macaanidooda waa isku dhadhow yihin. Salaatuleylka waxaa la yidhaahdaa habeenkii salaada la tukado oo dhan. Midda tirada isdheer ku dhammaatana magac gooniyay lasi dheer tahayoo witir baa la yidhaahdaa, iyadoo salaatuleyl haddana magaca witirkaa sii wadataa. Salaatu taraawiixna waa salaatuleylkii la tukan jiray oo uun ramadaanka dhacday. Salaatuleylka ramadaanka la tukado baa iyadana magaca waxaa la yidhahdaa salaatu taraawiix. Wixii marka waa uun magacyo iska agdhowey, salaado kale ka gedisan maaha. Waxaa la mid a iyaduna salaatu tahajudka salaada la yidhahdo, ayaduna salaad kaleoo madax bannaan ma ahee, waa salaatuleylkii oo la tukado markaad soo toosta kadib. Salaad walba oo dhacda markaad intaad hurdo seexatay habeenka qeybtiisa hore ood soo kacdo, salaadaad tukatay yacni seexasho kadib iyo soo toosid kadib ayaa la yidhahdaa salaatu tahajud. Saas way macnaha. Marka yaani fawaariqda yaryarkaabaa u dhaxaysa, laakiin haaliban waa isku macno dhow yihiin macnaha. Baabu maa jaaa fi lwitri, witirka marka xukunkiisa muusa sheegin Imaam Bukhaari, ma waajiba mise waajib maaha. Laakiin taraajimta soo socota qaar ka mida waxaynu ka fahmi doonaa inuu imaamku madhabkiisu uu yahay salaada witirku inaysan waajib ahayn. Xanafiyada iyo qolyalaha waxay ku tageen witirku waa waajib, oo waxay qabsadeen bacdu alaxaadiis daahirkeeda, alwitru xaqun xadiiska odhanaya iyo axaadiistaasay qabsadeen. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa Waxaa sugan axaadiis aada u fara badan oo muujinaysa wax salaada oo shanta salaadood aan ahayn inaysan waajib ahayn. Axaadiistaasaa marka khasisayso sida raajixa jumhuurtana u badan tahay witirku waa sunne, waajib maaha, saas macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atiniisi qaala wuxu uhi akhbaranaa Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar wa Cabdillaahi bni Diinaar Almadani can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma ana rajula ninbaa sa'ala weydiiyey rasuula allahi sal ly slam, rasuulka wuxuu weydiiyey can salaati leyli, salaada habeenka xaggeedu wax ka weydiiyey. Kayfa salaatu leyl buu ku yidhi, habeenka salaadiisa seen u tukanaa wey macnaa nebigu qaabkiibuu weydiinaya. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi salaatuleyli habeenka salaadiisu mathnaa mathnaa, waa laba laba, macnaa laba laba ragcadood baa loo tukanaya wy macnaa laba laba ragcadood ayaa loo tukanayaayo laba ragcadood markaad tukataba waad salaamo naqsan, saas macnaha sida xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas ku soo arooray, faqaala tusallimu min kulli rakcatayn, labadii ragcadoodba waad salaamo naqsan. Mathnaa mathnada saasaa laga wada, salaatu lleyli mathnaa wa mathnaa. Waxaa laga fahmayaa maadaama la yidhi salaatu lleyli mathnaa mathnaa, laba labaa loo tukanaya, salaada maalintu inay ka gedisan tahay oo iyada afar afar iyo wax ka badan loo tukan, saasaa laga fahmaya. Laakiin fahamkaasi waxa laga fahmayaay waa waxa la yidhaahdo kelimatu lleyl. Kelimatu leylna laqab baa la yidhahdaa cilmu usuulka marka la yidhahdo, usuul fiqiga. Marka mafhuumu laqab weeye, mafhuumu laqabna cinda jumhuuri lusuuliyiina yani wax xujo ma ah, saasay macnaha yidhahdaan. Laakiin waxaa soo arooray salaatu lleyli waannahaari mathnaa mathnaa, habeenka iyo maalinta salaadooduba waa laba labo. Lafdiga wannahaari ah yaa aada laysugu haystaayo muxadisiinta qaarna waa sugayaan. Xaafid bin Xajar laakiin wuxuu leeyahay xufaadu alxadiid lafdiga wannahaariya waxay ku xukumeen shuduud. Shuduudku waa nooc ka mida macnaha, yani waxa weeye dacfiga xadiidka ku dhaca ka mida wey macnaha. Ayib, salaatu lleyli mathnaa mathnaa, laba laba wey. Fa idaa khashiya hadduu cabsado axadukum midkiin asubxa, laba labaa loo tukanaya habeenkii oo dhan. Fa idaa khashiya hadduu cabsado axadukum midkiin asubxa, salaad subax hadduu ka cabsado, subaxa waaga berigiisa hadduu ka cabsado, sallaa wuxuu tukanayaa rakcatan, hal ragcad buu tukanayaa, waaxidatan oo mid ah, taasoo tuutiru u witrisa lahu isaga maa qad sallaa xalay wuxuu tukanayay, wuxuu habeenkii tukanayey yay macnaha tiro isdheer uga dhigaysaa. Wa can Naaficin, Naafic waxaa laga warin, sanadkii horuu ku xidhan yahay Maalik can Naafic wey. Wa can Naaficin waxaa laga wariyay ana Cabdallaahi bni Cumara kaana inuu ahaa yusallimu mid salaamo naqsada bayna arakcati, ragcadda iyo warakcatayni labada ragcadood dhexdooda, fil witr, witrka dhexdiisa. Macnaheeda saddexda ragcadood ee ugu dambaysa salaada habeenka ee witirka ah Cabdullaahi muusan israacin jirine, laba intuu tukado ka salaamo naqsado buu midda kaleetana gooni u tukan jiro oo ka salaamo naqsan jiray, saas macnaha. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yusallimu mid salaamo naqsada bayna arakcati, inta u dhaxaysa ragcadda, warakcatayni iyo labada ragcadood, filwitri, witrka dhexdiisa, xataa ya'mura ilaa uu amro bibacdi xaajatihi, dantiisa qaarkeed. Macnaha wuxuu ka wadaa Cabdullaahi labada ragcadoodee hore intuu tukado, ragcadda witirku oo uu ka salaamo naqsado, ragcaddii witirku intay u laaban tahay buu dadka la hadli jiray. Oo matalan waxa weeye hawl loo in loo qabto uu doonayo, fariin inuu dhiibo uu rabo iyo hadday jirto, intuu dantiisa dhammaystuu ragcadda witirka markaa kadib isu taagi jiray macnaha, saas weyaan. Masalan addoonkiisuu ku dhihi jiray inoo rar, yacni waxa weyaan maarata gaadiidka inoo rar, ina diyaargaree. Markuu laba ragcadood tukado, ragcadda dambe witirkaabuu markaa kadib geli jiray macnaha. Saasaa laga wadaa xataa ya'mura bibacdi xaajatihi, dantiisa qaarkeed ilaa uu ka amro buu labada ragcadood iyo ragcadda u dhexaysiin jiray salaamo naqsi wey macnaha. Ayib, xadiisku wuxuu daliilu yahay oo laga qaadanaya witirka waqtigiisu inuu ku eg yahay waaga berigiisa, fajarka hore, waxaan dhihi lahaa fajarka dambe. Fajarka dambe hadduu dhasho in aan witir wakhtigiisii lasoo dhaafay baa xadiiska laga qaadanaya. Waxaana ku cad xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa'i ay wariyeen, faida kaana alfajru faqad dahaba kullu salaati alleyli waalwitri. Mar hadduu fajarku yimaado, fajarku dhasho, salaaddii habeenkii iyo salaaddii witirku labaduba waa tageen, wakhtigeedii waa tageen wey macna. Marka sidaasaa yaa sugan. Laakiin ruuxii habeenkii uu dhaafo witirku
Inuu qallaynayo salaaddii habeenkii ka tagta way suganta, witirkiisa habeenkii ku dhaafay lama qalleeyo, qallo ma galo witirku. Mar hadduu habeenkii ku dhaafo salaaddii maalinkiibaad tukan kartaa habeenkii aad tukan jirtay, laakiin waxaa laga maarmaanaya inaad tiro isdheer aadan ka dhigine aad shafci ku dhammayso. Sidaa waxaa kutusaya xadiiska Muslim u wariyey, nebigu wuxuu ahaa hadduu habeenkii ka seexdo, habeenkii hadduu seexdo xanuun ama arrin kaloo haya daraaddeed oo uusan salaadda isu taagin, maalinkiibu wuxuu tukan jiray 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray maalinkii nebigu sal lla alay wasalam. Maxaa yeelay witirka habeenkiibaa iskale. Mar hadduu habeen soo dhaafo salaaddii habeenkii aad tukan jirtay wardiga ku ahayd inaad tukatana aad doonayso, tiradii isdheereed ka dhigi mayso, witirkii meesha waa ka baxaye, waxaad ka dhigaysaa 12 ragcadood, saas way macanaa, ama 8 ragcadood ama 10 ragcadood ama 6 ragcadood ama 4 ragcadood ama 2 ragcadood, waa kaas way macnaa. Taasaa xadiiskaas naga faa'iidaysan. Ayib, waxaa kaloo xadiisku uu kutusayaa oo deliishanaya culimmada qaar ka mid oo ku tegey in la kala saaro labada saddexda ragcadood ee witirka ama shanta ragcadood ee witirka, in la kala bixiyo hal ragcada ugu dambaysa gooni loo tukado ayadoon kuwa hore ku xidhnayn, sidaasi inay ka fadli badan tahay xidhiidhinta. Saasaa xadiiska loo deliishaday. Oo dhowr qaab baa loo tukan karaa. Waxaa loo tukan karaa inaad 5 ragcadood isku xidhiidhiso, hal salaama naqsi inaad u samayso. Waxaa kaloo loo tukan karaa 3 inaad isku xidhiidhiso, hal salaama naqsi ka dhigto. Waxaa loo tukan karaa inaad 7 isku xidhiidhiso, hal salaama naqsi ka dhigto. 9 inaad isku xidhiidhiso, hal salaama naqsi ka dhigto. Waa bannaan tahay kulli. Waxaa kaloo bannaan intaad laba laba usoo tukato, waa sida fiicaneen soo sheegnay, in aad saddexdii ragcadood ee ugu dambaysay laba gooni u tukato, ragcadda ugu dambaysana gooni u tukato. Waa sida ugu fiican ee macnaha xadiiskani tilmaamaya wey macnaha sida ugu fiican ee uu tilmaamayo. Waxaase shardi ah haddii aadan kala bixinaynin oo labada ragcadoodna gooni aadan u saaraynin, ragcaddana aadan gooni u tukanaynin ood isku xidhiidhinayso, inaadan dhexdooda fadhiisanin. Atixiyaadka dhexda ah la imaan maysida, saddexda ragcadood isku baxsan baad la imaan. Maxaa yeelay waxaa laga duwayaa inay u ekaato salaadii macnaha maqribka. Xadiis baa soo arooray oo uu warinayo Xaakim iyo keyrka ay warinayaan, laa tuutiruu bihalaatin fatashbuhuu bisalaati almaqrib, saddexa ku witrinina ood markaa u salaadiinu u ekaato salaaddii maqribka. Culimadu marka waxay leeyihin waxay salaadda maqrib u ekaan kartaa markii ataxiyaad dhexda la geliyo, laakiin haddii ataxiyaadka dhexda laga saaro salaaddii maqribka markaa uma ekaanayso macna, sidaas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik bni Anas can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaas ana bna Cabaasin akhbarahu ayaa u warramay oo wuxuu u sheegay annahu isagu ibnu Cabaas baata inuu baryay cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ayuu baryay habaryartii, wahiya iyaduna khaalatu habaryartiis weeye. Fadajactu waan seexday buui, fii cardi wisaadatin, barkin ballaceedaan ku seexday. Yacni wisaadada waxa la barkimaha dheerdheere lana goglado, talabaadna lagu tiirsado. Marka fii cardi wasaadatin ayaan macnaha waxa way ballaceedaan ku seexday. Wadajaca wuu seexday rasuululahi sal ly slam iyo wa ahlu reerkiisuna fii tuulihaa dherarkeeday ku seexdeen. Yani waa firaashko kale wa, ayaguna dheerdheer bay ugu seexdeen, asaguna babababac buu ugu seexday, macnaha bababac ugu seexday xagga madaxa ama lugaha ayuu macnaha kaga seexday. Nabigii sal lay slam xaaskiisuna dheerdheer bay ugu seexdeen. Fa naama waa seexday nebigu sal lay wasalam xataa intasafa ilaa uu kala badhmay alleylu habeenkii. Riwaayo kale waxay ilaa thulutuleylka laga gaadhay buu nabigu hurday sal lay wasalam, aw qariiban wax ku dhow minhu nisfuleylka ilaa uu gaadhay buu nabigu sal lay wasalam hurday. Marka riwaayadana waxay leedahay habeenka kale barhkiisa intii laga gaadho, tu kalena waxay leedahay thulutuleylka. Riwaayo kalea jirto oo muujisay inuu habeenkaa laba goor nabigu istaagay sal lay wasalam. Markii hore wuxuu istaagay nisfuleylka, waxoogaa buu tukaday, wuu seexday. Haddana thulutuleylka qeybta dambe saddex meelood meel markay habeenkii laaban tahay buu soo kacay nebigu sal lay wasalam. Saas way macnaha. Ayib. Fastayqada wuu baraarugo nabigu wuu soo toosay, yamxu xaalo uu masaxayo annawma hurdada can wejhi wejigiisa uu ka masaxayo, isagoo wejigiisa saa gacanta u marmarinayo ruuxa yani hurdo ka soo kaca caadadiisu say tahay buu nabigu soo kacay sal lay wasalam. Uma kadib buu qara'a wuxuu akhriyey nebigu 10 aayaatin 10 aayadood min Aali Cimraana oo suuratu Ali Cimraan ka mida macna, ina fii khalqi samaawaati wey.
Uma kadib buu qaama istaagay rasuululahi sal ly slam, rasuulku wuu istaagay ilaa shan nin buu isu taagay sibraar mucallaqatin oo la xidhay. Fatawada'a markaasuu ka weysaystay, fa axsana wuu wanaajiyey alwuduu'a, weysadii buu wanaajiyey, wuu fududeeyey siday riwaayaadkay kutusayaan. Haddana weyse fudud oo dhammaystiran buu nabigu weysaystay sal lay wasalam. Sibraarka meesha suran ee ka laalaada waxaa soo aroortay riwaayo qaarkooda kutusaya inuu weel kaga soo shubtay nebigu biyaha sal lay wasalam, oo weel uu kaleeto oo biyaha uu kusoo shubay inuu ka weyse qaatay. Uma kadibna qaama waa istaagay nebigu sal lay slam yusallii xaale uu tukanayo. Fa sanactu waxaan sameeyey buuhi haddaan Ibnu Cabaas ahay milahu sidii uu sameeyey o kale. Habeenkii o dhan buu u fiirsanayey wuxuu nebigu sameeyey sal lay waslam. Markuu arkay isagoo kacay wuxuu sameeyey oo dhan baan ka soo daba sameeyey buui oon ku dayday. Fa qumtu waan istaagay ilaa janbihi dhinaciisaan istaagay. Fa wadaca wuxuu dhigay yaddii gacantayda, yadahu gacantiisa dheh, alyumna ee midigta abuu calaa ra'sii madaxayga dushiisa saaray. Waa salaaddii lagu jira, madaxuu iga saaray gacanta. Wa akhada wuxuuna qabtay biudunii dhegtayduu qabtay, yaftiluhaa xaalo uu maraamarayo. Waa dhegta, yani waxa weeye dhegta qaybteeda hoose laalaada wey macnaha. Qaybtaasuu i qabtay markaasuu macnaha waxa weeyaan imaraamaraya ama yani yaftiluhaa. Fatliga waxaa la yidhahdaa jejebinta. Jejebinta shayga markaad saa u qabato saa u jejebisaa la yidhahdaa ama maraamarto. Waxay ahayd baa laleeyahy ujeeddada riwaayo kale say ku soo aroortay. Wuxuu yidhi fajacala idaa akfaytu akhada bishaxmati udunii. Markaan waxoogaa yacni aan isyaro halmaamo oo yaro lulmoodoba dhegta intuu qabto ayuu imaraamarayay macnaha. Dhegta macnaa hilibkeeda hoose laala halkaa intuu qabto saa imaraamarayay. Marka hurdaduu ka kicinaya nebigu sal lay slam, qasadku saasuu ahaa. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay dhegta intuu iqabtay buu isoo wareejiyey. Waxaa laga qaadanaya marka markuu soo wareejinayo bidixda ka soo wareejinayona inuu dhegta soo qabtay. Mar dambe oo salaada ay ku wada jiraan oo uu ka cabsaday inuu seexdana inuu dhegtiisa intuu qabtay maraamaray nebigu sal lay wasalam. Saasaa macnaha laga fahmaya. Uma kadibna sallaa wuu tukaday rakcatayni laba ragcadood buu tukaday nebigu sal lay wasalam. Uma kadibna rakcatayni laba ragcadood buu tukaday. Uma haddana rakcatayni laba ragcadood kaluu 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 tukaday. Uma awtara markaa kadib uu nabigu witriyey sal lay wasalam. Waa meeqa? 12 ragcadood iyo witirka waay. 13 ragcadood boo yuu tilmaamay inuu nabigu tukaday sal lay wasalam. Riwaayada kale waxaa ku soo arooray fatataamat salaatuhu 13 rakca, salaadiisii waxay ku dhammaystirantay 13 ragcadood nabiga salaadiisa sal lay wasalam. Saas way macnaha. Uma kadib uu idajaca seexday nabigu sal lay wasalam xataa jaa'ahu ilaa uu u yimid almu'adinu, ilaa mu'adinkii u yimid. Faqaama waa istaagay, fasallaa wuxuu tukaday rakcatayni laba ragcadood buu tukaday. Uma kadibna kharaja waa baxay, fasallaa wuxuu tukaday asubxa, salaaddii subax buu tukaday. 13 ragcadood inuu nabigu tukaday sal lay wasalam ayuu xadiisku tilmaamayaa. Wuxuu leey Xaafid ibnu Xajar riwaayaadka xadiiska marka laysu ururiye qaar waxay tilmaamayaan 11 ragcadood inuu nabigu tukaday sal lay wasalam, qaarna 13 ragcadood bay tilmaamayaan. Waxaa la hubaayo waa 11 ragcadood. Labada ragcadood ee kaleeto waa laga muransan yahay oo qolyo waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah labadii ragcadood ee cishaha ka dambeeyey inay yihiin. Waxaa suurtagal ah markuu nebigu weysaysto caadatan waxa uu samayn jiray laba ragcadood oo fudfudud buu tukan jiray markuu hurdada ka soo kaco, inay labadaa ragcadood yihiin baa suurtagal ah. Yacni meelo kalaa lagu xambaaraya, laakiin salaadiisa la hubay ee salaatuleylka 11 ragcadood bay ahayd. Culimada qaarna waxay leeyihiin 11 ragcadoodna mar buu tukan jiray, 13 ragcadoodna mar buu nebigu tukan jiray sal alay wasalam, oo ayna ku jirin labada ragcadood ee salaatulfajriga macnaha, yacni sunnatulfajriga. Ayib, xadiiska waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a ilmaha yarkaa inuu haweenka ay qaraabada yihiin sida habaryartii, eedadii iyo uu la seexan karo ayadoo ninkeedii uu la jiifo, ba'sina inaysan lahayn, saasaa laga qaaday. Cabdullahi bni Cabbaas markaasi taqriiban nin weyn buu ahay oo muraahiqa taqriiban, nin weynoo wax kala garanayu ah, waaba kan baa wax fahmaya nebiga salaadiisa u fiirsanaya. Haddana nebigii xaaskiisiiyo macnaha waxa weeyaan maaragtay wisaadadii ku wada jiifa buu isaguna dhinac kaga seexday, ba'si saasa ma laha. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo tilmaamaya Maymuuna habeenkaa inay dhiig lahayd oy caado lahayd. Marka nebigu sal lay slam inuu macnaha xaaskiisa la seexday mooyaane inuusan waxba ka dayanaynin ayaa macnaha laga fahmaya halkaa iyadaa macnaha inaysan marka wax ba'siya lahayn inay carruurtu macnaha waxa weye la seexdaan ama waalidkood Oo wada jooga ama macnaha haweenkay qaraabada yihiin oo ninkoodii la joogo ayaa macnaha loo deliishaday oo culimadu u deliishadaan macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya salaada habeenku fadligay leedahay iyo salaada sunnada in jamaaca lagu tukan karo, saasna waa laga qaadanay macnaha. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Cabbaas nebigu ku xidhay sal alla alay wasalam oo uu la tukaday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciidin aljucfi qala wuxuu yihi xadaanii ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxuu yihi akhbaranii Camrun ibnu Alxaaris ana Cabdaraxmaan ibn Alqaasim ayaa xadatahu u warramay, can abiihi aabihi buu uga warramay, Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr wey, can Cabdillahi bni Cumara buu uga warramay. Qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yihi salaatuleyli habeenka salaadiisu masnaa masnaa waa laba labo wey. Waxaynu soo sheegnay waa sida fadliga badan, sida fadliga badan salaada habeenku waa in laba laba ragcadood looga baxo looga salaamo naqsado wey, saasaa fadli badan. Laakiin way bannaan tahay inaad afar ragcadood xidhiidhiso, afar ragcadood xidhiidhiso, saddex ragcadoodna xidhiidhiso, way sugan tahay, nebiga waa ka sugan tahay sal lay waslam. Waxaa kaloo sugan shan ragcadood inaad isku xidhaba, toddoba inaad isku xidhiidhiso, sagaal inaad isku xidhiiso, kulli waa sugantah, rasuulka ka sugan tahay sal lay waslam. Laakiin sida fadliga badan bay tiyuu xadiisku tilmaamayaayo, sida fadliga badani inaad laba laba ragcadood uga salaamo naqsataa fadli badan macnaha. Salaatu leyli matna matna waa laba labo wey. Fa idaa aradta haddaad damacdo an tansarifa inaad gadoonto oo salaatii ka gadoonto oo dhammaysato, farkac rukuuc rakcatan hal rukuuca, yacni hal ragcada tuka wey macnaha, midaasoo tuutiru ku witrisa laka adiga maa sallayta waxaa tukatay. Qaala Alqaasimu wuxuu yidhi, Qaasim ibn Maxamedka xadiiska warina wey, wara'aynaa waxaan aragnay buu yidhi unaasan dad mundu adraknaa intaanu qaangaadhnay, laga soo bilaabo qaangaadhkanagii wey macnaha. Mundu adraknaa yacni balagna alxuluma wa caqilnaa wey macnaha, intaanu wax garanay oon wax kasnay oonu qaangaadhnay laga soo bilaabo waxaanu aragnay dad yuutiruuna witrinaya bihalaatin saddex ku witrinaya. Wa ina kullan mid walbana lawaasicun waa iska bannaanta, waa arrin iska ballaadhan, iska guda weynoo si walba waa la yeeli karaa. Arjuu waxaan rajaynayaa buuhi anlaa yakuuna inuusan ahanin bishayin waxna oo minhu kaa ka mida ba'sun wax dhibaata inaysan ku jirin. Wuxuu ka wadaa hal ragcada haddaad ku witriso iyo saddex ragcadood oo iswadata haddaad ku witriso, labadaba waan soo gaadhnay buuhi, inaysan labadooda midkaad samaysaba ayna wax dhibaataa ka imaanayninna waan rajaynayaa buuhi macnaha. Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq wuxuu ka mid yahay taabiciinta, fuqahaau taabiciin buu ka mid yahay macnaha. Ayib, marka waana sidaa uu leeyahayo, yacni labada arrimood baa xadiidka nebiga ku sugantahay sal lla alay waslam. Ninkii saddex ragcadood ku witriyana waa santa, laakiin waxaynu nidhi waa inaan dhexda atixiyaad la gelinin. Ninkii hal ragcada gooni ugu witriyo gooni u saarana, yani alwitru rakca baaba soo aroortayba, witrku waa un hal ragcada. Waana macnaha waxa weye sida fadliga badanoo loo badan yahay inay fadli badan tahay in la kala sooro, la kala saaco, la kala sooco baan dhihi lahaa labada ragcadood iyo halka ragcada u dambaysa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed bn Muslim can Curwata ana Caaishata akhbaratu ayaa u warantay oo waxay u sheegtay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana inuu ahaa yusallii mid tukada 11 rakca, 11 ragcadood. Kaanat waxay ahayd tilka midaasi salaatahu nabiga salaadiisa ee sal lay slam, tacnii waxay ka wadaa bileyli habeenkii salaada nebigu 11-ka ragcadood bay. Fayasjudu wuu sujuudi jiray asajdata sujuud buu sujuudi jiray oo min dalika kaa ka mid a, ha salaadaa sujuud ka miduu sujuudi jiray, qadra maa shay qiyaastii oo yaqra'u akriyahayo, qadra maa yaqra'u inta uu akhriyaya qiyaasteed axadukum midkiin 50 aaya, 50 aayadood intuu akhriyaya qiyaasteedoo kale ayuu nebigu halkii sujuud sujuudi jiray, qabla an yarfaca intuusan soo koryeelin ra'sahu madaxiisa, intuusan sujuudda ka soo toosin midkiin 50 aayadood wakhtiga uu ku akhrin karo iyo qiyaastuu akhrin karo buu nebigu halkii sujuuda sujuudsanaan jiray sal lay waslam, oo uu dhulka ku han jiray wejiga macnaha intuusan soo koryeelin. Yani fasallaa arbacan laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna buu xadiiskii kale ah. Afar buu tukaday, ha isweydiinin afartaasi dherarkoodii iyo quruxdoodii iyo siday u ekaayeen iyo mid walba siduu nebigu uga xasilay uga bogtay isweydiin male bay tihi macnaha. Marka nebiga salaadiisu saasay u dheeray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaanat salaatuhu waxay ahayd, kaanat waxaan dhihi laha fayasjudu sajdata min dalika qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya qabla an yarfaca intuusan kor yeelin ra'sahu madaxiisa. Wa yarkacu wuu rukuuci jiray rakcatayni laba ragcadoodna wuu rukuuci jiray qabla salaati alfajri salaada fajar ka hor.
Uma kadib buu yadajicu seexan jiray nebigu calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midig buu u yara seexan jiray, xataa ya'tiyahu ilaa uu u yimaado almu'adinu kii ogeysiinayey lisalaati salaadda ogeysiinayey. Saas macnaa labada ragcadood ee fajirka markuu tukado buu waxoogaa dhanka midigta dhulka yara dhigi jiray ilaa uu mu'adinkii u yimaado yidhahdo salaaddii waa la gaadho, markaa uu baxo nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxaynu ka qaadan salaaddii habeenka uu nabigu tukan jiray sal alay wasalam waxay ahayd 11-ka ragcadood. 11-ka ragcadood Ramadaan iyo keyrkeed toona kamuna siyaadin jirin, sidaa xadiiska inoogu imaan doonto, yacni ramadaanka taraawiixda, yani salaatuleylka sida inoogu imaan doonto. Ayib, 11 ragcadood buu nabigu tukan jiray sal alay wasalam, markii laga reebo labadii ragcadood een soo sheegnayoo lagu muransan yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya salaada nebigu sal alay wasalam tiradeedu intaa ha ahaatee, laakiin way dheeraan jirtay, qiraa'adeeduna waa dheerayd, sujuuddeeduna waa dheerayd, rukuucdeedana nebigu waa dheerayn jiray sal alay wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay sunno tahay labada ragcadood ee fajirka ruuxu markuu tukado waxoogaa inuu dhinaca dhulka dhigo ilaa salaadii, yacni waxa weye, ama loo aqimo hadduu masaajid ku jiro, ama la soo ogeysiiyo hadduu yahay imaamkiio macnaha markaa mu'adinku u imaanayo. Baabu saacaati alwitri, witirka saacaadkiisii buu baabu yahay. Saacaadka wuxuu ka wadaa awqaata witirka, witirka sidiisaba waktigee la tukan karaa, taasuu ka hadlaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii wuxuu ii dardaarmay annabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ii dardaarmay bilwitri, witriga ayuu ii dardaarmay qabla annawmi, hurdada ka hor inaan witriyo. Xadiiskani musanifkuna waa xidhiidhiya, isagoo xidhiidhsan buu keeni, yacni cinda imaam Muslimna waa ku soo aroray fii saxiixihi. Awsaanii khaliilii bihalaatin, kii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay saddex. Waxaa ka mid ah wa an uutira qabla an anaama, intaana seexanin inaan witriyo. Saas way macnaha. Marka inta cishaha kadib intaadan welina seexanin, marba haddii salaaddii cishaha la tukado witirka wakhtigiisii waa joogaa. Saas way macnaha. Salaadda cisho kadibba waa joogaa. Nebigu marka Abu Hurayra saasoo amrayoo intaadan seexanin witri buu ku yidhi. Bal aan aragna xadiiska kaleetana. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadlin asaduusi qala wuxuu yihi: xadaana Xamaad ibnu Zayd qala wuxuu yihi: xadaana Anas bnu Siriin qala wuxuu yihi: qultu waxaan ku idhi libni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waxaan ku idhi: ara'ayta, bal ka waran, alrakcatayni, labada ragcadood ka warranoo qabla salaati alghadaati, salaada subax hortooda ahaatay, labada ragcadood ee salaada subax ka horraysa bal ka warran baan ku idhi. Utiilu ma dheeraynayaa buu ihi fiihimaa dhexdooda alqiraa'ata, waxaan akhrinayo qur-aankaan akhrin ma dheerayn buu yihi macnaha. Fa qaala wuxuu ihi: kaana nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli habeenka mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood buu tukan jiray. Wa yuutiru wuxuu ku witrin jiray birakcatin, hal ragcada. Wa yusallii wuxuu tukan jiray alrakcatayni, labada ragcadood qabla salaati alghadaati, salaada subax ka hor buu tukan jiray. Wa kaana waaba isagoo aladaana aadaankii biudunayhi labadiisa dhagood a macna aadaanka waxaa laga wadaa aqimidii. Wa kaana waaba isagoo nebigu markuu labada ragcadood tukanayo aladaana aqimidii biudunayhi labadiisa dhagood waaba iyadoo ah. Wuxuu ka wadaa, qaala Xamaad wuxuu yidhi, ay macnuhu waxa weeye surcatan, degdega xaggooda. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, labada ragcadoodee ka horraysa, labada ragcadood ee ka horraysa salaada subax buu tukan jiray. Markuu tukanayana siduu u dedejinayo waxaad moodaa salaada aqimaadeedii inay dhegtiisa ku dhacayso oo ay haysaba macnaha. Saas macnaha. Oo markaa uu isleeyahay ka gaadh, ruux salaaddii lagu aqimayoo ka gaadh isleh sidiisoo kaleetuu u dedejin jiray labada ragcadood ee salaada subax ka horreysa. Macnaha wuu fududayn jiray rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu fududayn jiray. Mar haddii la yidhaahdo qiraa'o dheer muusan akhrin jirin wey macnaha. Xadiiskii Caaishaynu soo marnayoo rasuulku sal alay wasalam waxaaban is odhan jiray talow faatixada ma dhameeyey, faatixada ma akhriyey. Marka sunnadu in la fududeeyo wey labadaa ragcadood, sidaas wey macnaha. Ma hadda wuxuu u keenay meeshan habeenkii laba laba ragcadood buu nebigu u tukan jiray, kadibna hal ragcada buu ku witrin jiray. Hal ragcada buu ku witrin jiray habeenkii buu yidhi xadiiskani. Habeenka oo dhan inuu witirku gelayo salaaddii habeenku, maadaama ay habeenka qaybihiisa iyo gobolladiisa kala duwan oo dhan ay gelayso, witirkuna inuu gelayo ayuu u daliishanaya macna. Sidaas weyaan. Mar haddii salaaddii cishaha la tukado wixii ka dambeeya waa waqti witir iyo salaatuleyl wey macna. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadatanaa Cumar bnu Xafsin qaala wuxuu yihi: xadatanaa abi Xafs bni Khiyaas ibnu Talqin alkuufi qala wuxuu yihi: xadathana Alacmash Sulaymaan qala wuxuu yihi: xadathanii Muslim ibnu Subayx Abuduxa can Masruuq ibnu Alajdac can Caaishata qaalat waxay tihi: kula alleyli, habeenka oo dhan, Awtara waa witriyey rasuululahi sal alay wasalam habeenka gebaladiisa oo dhan nebigu witirka waa tukaday. Wantahaa wuuna ku dhammaaday witruhu, witirkiisii wuxuu ku dhammaaday ila asaxari, oogga hore buu ku dhammaaday. Saxarku macnaha waa suxuurta, hiraabta. Oogga hore yaana dhihine, waa hiraabta wey macnaa, waa xilliga la hiraabanayo o la suxuuranayo wey. Adiga waxaa laga wadaa markii salaada subax waaga fajarka dhalashadiisa ilaa wakhtigaasuu ku dhammaaday nebiga witirkiisa sal alay wasalam. Laakiin habeenka intiisa kaleo dhan, habeenka qaybihiisa kaleo dhan witirka nebigu waa galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ka wadaa, waxay ka wadaa marmar nebigu habeenka qaybta horuu ka witrin jiray, marmarna habeenka dhexdiisuu witrin jiray, marmarna habeenka aakhirkiisuu witrin jiray. Waxaana ugu dambaysay xilli uu witriyo wakhtiga saxarka. Wakhtiga saxarka kadib nebigu sal lay slam wax witira ma tukan jirin, leanna waxaa soo gelaysa markaas ragcatayulfajrigii iyo salaadii subax ayaa markaas soo gelaysa wey macnaa. Waqtigiisi waa tegey, sidaan xadiiskiiba kusoo marnay macnaha. Ayib, xadiiskan markaa kutusayaa inuu habeenka o dhan nebigu uu witirka tukaday, laakiin witirkiisu uu hiraabta soo gaadhay, iyo xadiidkii uu Abu Hureyre nebigu u dardaarmay intuusan seexanin inuu witriyo, iskama hor imaanayaan, wax mucaaradaa kama dhaxayso. Maxaa yeelay Caaisha hadalkeeda waxaa laga qaadanayaa intaan la seexaninna in la witrin karo, wixii ka dambeeyana in la witrin karo. Waana sidaas wey macnaha, waana sidaas. Waxaa ku cadda xadiista nebiga sal lay wasalam, sida xadiiska Muslim iyo keyrkii ay wariyeen min xadiisi Jaabir, inuu nebigu yuri sal lay waslam: man tamica minkum an yaquuma aakhira alleyli falyuutir min aakhirihi faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda wadalika afdal, waman khaafa minkum anlaa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir min awalihi. Marka arrinku waa uu noocay, ninkii isleh oo rajo ka qaboo damac ka hayo habeenka qeybtiisa dambe inuu soo kici doono, witirkiisa qeybta dambe ha tukado. Maxaa yeelay habeenka qeybtiisa dambe salaada dhacda waa mid lasoo xaadiri, waana midda fadliga badan buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Ninkiisa ka cabsanaya inuu kici waayo hurda la tagtow, intaada seexanin witri buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saas wey, waa ictibaaraadka dadka iyo ruux walba maxaa kuu fiican weeye. Ma aha macnaha wax laazim ah ama intaada seexanin witri, ama ilaa aad macnaha waxa weye aakhiruleylka la gaadho ma witrin kartid, saas ma aha. Ee sidii kuu fiicanun adiga wey macnaa. Cishaaba mar haddii la tukado wixii ka dambeeya adigu waktiga kala dooro wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi: baabu iiqaadi nabiyi sal lay sl, nabiga toosintiisii buu baabu yahay, ahlahu reerkiisa uu toosiyey, bilwitri, witrka uu toosiyey. Nebiga oo reerkiisa xaaskiisii u kiciyey salaadii witrka inay tukato ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaanaa Musadad, qala wuxu uhi: xadaanaa Yaxya Qataan wey, qala wuxu uhi: xadaanaa Hishaam ibnu Curwa wey, qala wuxu uhi: xadaanii abi Curwat bnu Zubayr can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sal lay sl, nabigu waxaa yusallii mid tukada, walxaal ana anugu raaqidatun aanahay mid huruda, muctaridatan aan ahay mid ballacan, ballan u jiifta, fii firaashihi, firaashkiisa iyo gogoshiisa mid ku babcan xaalo aan ahay, bababac iyo macnaha si ballaadhaan u jiifa wey macnaha. Fa idaa araada haddii uu damco an yuutira inuu witriyo, ayqadanii wuu itoosinayaa, fa awtartu markaasaan witrinayaa bay tiri. Xadiiska waxaa laga qaadan ruuxii salaatuleyl dheer tukan kari waayow hal ragcadoo witir ayaysan ku dhaafi. Hal ragcadoo witir ah sooma fududa, haddaad doonto saddex baa ka dhigin, hal keliya hal ragcado maxay ku yeeli? Waa wax ka yar baan u malay, 2 daqiiqo 3 daqiiq ka yar wey macana. Saas weeyaan, taa ku taagso oo laazim weligaa ha ka tegin. Haddaad ka badin kartana waa ka fiican tahayoo saddexaad ka dhigi karto, ama shan ka dhigi karto, ama toddoba ka dhigi karto, ama aad daba siir karto 11 ka dhigi karto, macnaha waa kasii fiican. Laakiin kolley kolley wax ku laazim ahoo habeenkii aad samayso oodan weligaa ka tegin inaad yeelataa fiican macnaha, sidaas weyaan. Marka nebigu sal lay slam xaaskiisu kicin jiray, witirka u kicin jiray. Inta uu salaada dheer ee habeenkii tukanayo o dhan waa iska hurdi jirtay, laakiin markuu witirka gaadho ayuu kicin jiray, markaasay witrin jirtay Caaisha radi allahu canha, saas way macnaha. Ayib, bal waxaaba ku soo arooray axaadiista nebiga sal lay slam xadiis odhanaya: Allaha u naxariisto nin habeenkii kacay, salaatuleyl tukaday, reerkiisana kiciyey, hadday kici weydana intuu biyo soo qaatay ku saydhay. Allaha u naxariista haweeney salaatuleyl u kacday oo ninkeedii kicisay, oo hadduu kici waayo biyo intay soo qaaday ku saydhay. Waa hadduusan mid falaad xun ahayn wey macnaha.
Mid falaad xuno reerkaba furhaya hadduusan ahayn oo nin macrasan yahay oo mafsado weyn ayna ka dhalanaynin wa saas way macnaha. Marka yacni waxa weeye aad bay u fiican tahay oo fadiilo dheeraaday kutusaysaa reerkii oo intuu wada toosay salaatuleyl habeenkii u kacayo alla caabudayahay, waa wax weyn wey macnaha, wax sahlan maaha. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa arrinka witirku inuu aad iyo aad u adag yahay oo uusan fududayn. Waxaa kaleetoo laga qaadanayaa dadka in loo kicin karo, dadka hurda in salaada loo kicin karo. Salaadda wakhtigeedii baa tegaya oo keliya ma aha, salaaddii jamaacadii baa la gaadhay oo masaajidka laga tukanaya ruuxa inaad u kiciso, ama salaada wakhtigeedii baa galay oo awal waqti inuu ka gaadhay inaad u kiciso ood hurdada ka kiciso, inay sunno tahay ama bannaantoo mashruuc tahay baa laga qaadanaya. Saas way macnaha. Ha iska hurdabage, iska dhaafa, salaad laguma lehe baad maqli dadka odhanaya macnaha. Haddaan isaga salaad macnaha waxa weye laga cafiyey, adaa la doonayaa inaad kaalmayso ood kiciso ood tidhahdo war salaaddii waa la gaadhay, u kac macnaha. Saas weyaan. Baabun liyajcal ha yeelo aakhira salaatii, salaadiisa aakhirkeeda witran tira isdheer ha ka dhigo. Salaadiisa witir ha ugu dambaysay waa salaada habeenkii weeye, taasuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadatanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar alcumari qala wuxu uhi xadaanii Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli habeenkii witran tiro isdheer ka dhiga. Salaadiinna habeenkiiya waxaad ugu dambaysiisaan witir, tiro isdheer ugu dambaysiiya wey macana. Waa amar, amarkana waxaynu naqaanay inuu wujuub faa'iideeyo, oo daahirka xadiiska waxaa laga fahmay in salaadaada habeenkii aad tukanaysee sunnadaa inaad ugu dambaysiiro tiro isdheer inay waajib tahay, saasaa daahirka laga fahmay. Laakiin daahirkaa waxaa ka leexiyey xadiiskoo ka duway xadiis uu wariyey Imaamu Muslim oo uu oo Caaisha ay yacni Caaisha laga warinayo. Waxay tidhi Caaisha: kaana yusallii rakcatayni bacda alwitri jaalisan. Witirka markuu tukada kadib ayuu laba ragcadood tukan jiroo ka dambaysiin jiray isagoo fadhiya nebigu sal lla alay wasalam. Marka witirkii salaada habeenkii ugu dambayn lahaa oo laba ragcadood laga sii dambaysiiyey baa nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar hadday taasi sugan tahay, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran wujuub ma faa'iideynayse, waa sida fiican. Saas macana, waa sida fiican. Waxaa kaleeto iyadana uu inoo faa'iideynaya, waxaa kaloo inoo faa'iideynaya Alimaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay xadiiskaas Imaamu Muslim ku soo arooray wuxuu kutusayaa libayaani aljawaaz, inuusan waajib ahayn witirku inuu salaada ugu dambeeyay, sunno ay iska tahay macna. Mar hadday sunno tahay, haddaad soo kacdo adoo witirkaagii horay u tukaday, wixii salaadee kale kula qumanaada tuko, witirkaagiina waa kii hormaray wey macna. Inuu salaada ugu dambeeyana laazim ma aha, saynu macnaha waxa weye xadiiskeedaba soo sheegnay wey macna. Baabulwitri, witirkiibuu baabu yahay, cala daabbati, daabadda dusheeda lagu witriyo. Addaabba yacni gaadiidka dushiisa, hadduu macnaha waxa weeyaan faras yahay, hadduu yani waxa wey geel yahay, dameer hadduu yahay, cala daabbati buu yidhi macnaha, saas weyaan. Ayib, tarjamadan waa tarjamadan horey usoo tilmaanayo. Waxaa laga fahmayaa inuu Imaamu Bukhaari wato witirku inuusan waajib ahayn, tarjamadana laga fahmay. Maxaa yeelay waxaa muqarar ah salaada daabadda dusheeda lagu tukan karo waa un salaad sunna ah, salaad waajiba daabad dusheeda laguma tukan karo. Mar hadduu yidhi witirkii oo daabad dusheeda lagu tukaday, Bukhaari wuxuu wataa witirku waajib mehe, waa sunno, saas macnaha, waana sida loo badan yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Ismaaciil qaala wuxuu uhi xadaanii Malikun can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab can Saciid ibni Yasaar Abulxubaab annahu isagu qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa asiiru mid socda maca Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar la jirankiisaan socday, biariiqi Makkata, Maka jidkeedaan socday. Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi, faqaala Saciidun wuxuu yidhi Saciid ibnu Yasaar, falamaa khashiitu markaan ka cabsaday asubxa, salaaddii subax markaan ka cabsaday, waxaan dhihi lahaa subxa waabarkii markaan ka cabsaday ayaan nasaltu tegey degay buu yihi, fa awtartu markaasaan witriyey. Cabdullahi bni Cumar iyagoo kooxay la socday yuu la socdaa, markuu is yidhi waa berigii baa kugu soo dhow, intuu ka degay gaadiidku saarnaabuu dhulka ku witriyey, witrkiibuu dhulka isagoo jooga kula yimi. Uma laxiqtuhu markaasaan ka daba imidoon soo gaadhay buu. Intuu witirka tukanayaa laga tegay oo la dhaafay, waan soo gaadhayoo waan ka daba imid buu yidhi. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi ayna xaggee baad kunta ahayd, xageed ku daahday wey macnaa, xageed nagaga hadhay.
Faqultu waxaan idhi buuhi, khashiitu waxaan ka cabsaday asubxa, waabarkii baan ka cabsaday. Fanazaltu markaasaan degay, fa awtartu waan witriyey, witirka daraaddii baan u degay buui, macnaha waabarkaan ka cabsaday. Faqaala Cabdullahi wuxuu idhi, alaysa miyuusan ahayn laka adiga fii rasuulillahi rasuulka ilahi dhexdiisa uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan? Miyayna rasuulka inaad ku dayato ahayn? Dayasho wanaagsan soo rasuulku kuguma sugna sal lay waslam? Faqultu waxaan idhi, balaa wallah, waa tahay aleelaha ee waa macna inaan rasuulka ina dayasha igu sugn maba dhici karto. Ayib. Qaala wuxuu ihi, fa ina rasuula lahi sal lay slam, haddaad rasuulka marka ku dayanayso, fa ina rasuula lahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witriya cala albaciiri, neefka geelaa dushiisuu nebigu ku witrin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo saaran buu witrin jiray. Marka inaad ka degtood naga hadha ma ahayne, adoo gaadiidkaaga saaranoo nala socdo oo inaad oo yani waxa weyaan aan ka harin rufqadaada inaad witirkaaga tukatay ahayd macnaha, si aad sunnada nebiga u waafaqdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey. Ayib. Waxaa laga qaadanayaa witirku marka in aan laga tegaynin safarka socdaalka marka la yahay xataa, oo uusan ahayn salaadaha sunanka ah ee xilliga socotada iyo safarta la yahay dhaca inaysan ahayn, ragcatay alfajriga iyo yacni witirka iyo yacni safaran wa xadaran nebigu kama tegi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Laakiin waxaa sugan inuu nebigu ka tegi jiray markuu socdaalka iyo safarta yahay salaadaha sunankee rawaatibta ah ee ka horeeya salaadaha waajibka ama ka dambeeya, kuwaasuu nebigu ka tegi jiray sal alla alay wasalam. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi, waxaan la tukaday nebiga sal lla alay wasalam, Abuubakarna waan la tukaday, Cumarna waan la tukaday buui. Kulligood salaada gadaasheeda iyo horteeda toona markay socotada yihiin wax sunna a mayna la imaan jirin. Markaasaa wuxuu yidhi, walow kuntu musabbixan la akmaltuhaa, haddaan salaad sunna a la imaanayo anoo socoto ah, tan aan gaabinahaye in ka dhigayo labada baan afar ka dhigi lahaa buui. Maxaa loo gaabiyey haddiiba raatibadii lala imaanahay? Cabdullahi bni Cumar baa sidaa odhanaya macnaha. Marka salaadaha laga muransan yahay ama ay in badanoo culimada ka mida diidan yihiin markii safar la galo waa salaadaha rawaatibta wey macnaha. Laakiin mutlaqu nawaafil iyo salaatuleylka iyo witirka iyo yani waxa weyaan kuwa iyaga ah lama diidana markaas socotada ama safarta tahay wey macnaha. Baabulwitri fi safari, witrigii oo safarkii iyo socotada dhexdeeda dhaca ayuu baab, yani in la witrin karo wey macnaha. Wuxuu radinayaa qolyo yani culimada ka mid a sida Daxaag oo kaleeto laga soo guuriyey ruuxu hadduu safro inuusan macnaha witrinaynin. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxu uhi xadatanaa Juwayriyatu bnu Asmaa can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxu uhi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada fi safari safarka dhexdiisa calaa raaxilatihi buu ku tukan jiray, raroydiisa u raran buu ku tukan jiray uu saaran yahay, xaysu meel a meeshii tawajahad ay ula jihaysata bihi isaga, yuumiu xaalo uu ishaarayo iimaa'an ishaarid. Salaata leyli buu saa ku tukan jiray nebigu sal alay wasalam ila alfaraa'ida salaadaha waajibkaa mooyaane. Wa yuutiru witrin jiray calaa raaxilatihi, rarowdiisa hashiisa u raran dusheedana nebigu sal lay slam ayuu ku witrin jiray. Marka qaabkii salaada loo tukan lahaa weeyaano, yani mar haddaad dee gaadiid saaran tahay kuma suuroobaysa inaad rukuucdii iyo sujuuddiiyo la timaado, mujarad waxa weeyaan uun yani ishaaro umaad kaga baxaysaa wey macnaha. Saynu horeyba usoo marnayo, sujuudda waxaad ka dhigaysaa mid ka hooseysa rukuucda. Ishaarada aada sujuudda ishaaraysahay waa inay ka hoos marto rukuucda ay ka hoos marto wey macnaha, sidaas weyaan. Ayib. Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa witrigu inuusan waajib ahayn, maxaa yeelay raaxilada dusheeda lagu tukaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saan horeyba usoo marnay salaada waajibka inaan raaxilada dusheeda lagu tukan karin ee la degi, dhulka in lagu tukanayo wey macnaha. Waa haddiise aad adigu yani waxa weye arrinka gacanta ku hayso wey, gaadiidkaad saarantahay haddaad u taliso wey. Laakiin haddaadan u talinin oo ama markab ama diyaarad ama baabuur aadan xukumin, laguna ogolay inaad degta aad saaran tahay, salaadiina wakhtigeedii ku soo galoo ku qabto, inay baxdana aad ka cabsato, waqti saasaad ku tukan. Waxaa laga qaadanayaa cumuumi qowlihi tabaaraka wa tacaala laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha fattaquu llaha ma stadactum. Karaankaaga intaas macnaa saasaad ku tukan salaaddii marna dayn maysa macna, soona celin maysa haddaad ku tukato. Baabulqunuuti qunuudkiibuu baabu yahay qabla rukuuci, rukuucda horteeda la qunuudo, wa bacdahu iyo rukuucda gadaasheedaba macna. Witirka ayaa wuxuu leeyahay qunuud buu leeyahay. Qunuudku macaani fara badan buu ku yimaadaay. Waxaa laga wadaa halkan waa ducada salaada dhexdeeda dhacda.
Oo weliba salaada marka loo taagan yahay ducada la ducaysto ayaa qunuudka la yidhaahdaa. Marka qunuudkaasi ma wuxuu ka horeeyaa rukuucda oo intaan la rukuucin baa la qunuudi, mise waxaa la qunuudi markii la rukuuco kadib oo rukuucda laga soo tooso samica allahu liman xamida la yidhaahdo? Xaggee buu galaa qunuudku sidiisaba? Marka qunuudku laba qaabba waa ku soo arooray. Qaabka koowaadi waxa weeyaan qunuutu nawaasil waxa la yidhahdo, ha markay muslimiinta masaa'ib ku habsatoo kaleeto, kawaaris markay dhacdo, dhibaatooyin waaweyn, waa la qunuudaayoo salaadahoo dhan baa lagu qunuudaa. Qunuudka xilligaa waa dhacaa. Waxaa kaloo qunuudku u dhacaa witirka, salaada witirka ana qunuudku wuu ku soo arooray oo salaatuleylka markii la tukado ama witirka ama gooni aad u tukato, witirka gadaashiisana qunuudku waa dhacaa. Salaadda witirka dhexdeeda iyadana wuu dhacaa macnaha, labadaa goorba waa dhacaa. Amaa salaada subax gooni ahaanteeda witir ma leedahay mise ma laha, waa u tegi doonaa. Baabulqunuuti, qunuudkii uu baabu yahay qabla rukuuci, rukuucda horteeda ahaaday, iyo wa bacdahu, rukuucda gadaasheedaba. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadatanaa Xamaad ibnu Zaydin can Ayuub ibni Abi Tamiima can Muxammadin ibnu Siriin qaala wuxuu yihi su'ila waxaa la weydiiyey Anasun, Anas waxaa la weydiiyey, aqanata anabiyu sal lay slam, ma nebigu ma qunuuday fi subxi, salaada subax ma qunuuday dhexdeeda? Qaala wuxuu yihi nacam ha. Faqiila lahu waxaa lagu yihi aqanata miyuu qunuuday qabla arukuuci, rukuucda horteeda miyuu rukuucay, rukuucda horteeda miyuu qunuuday, aw amase bacda arukuuc? Faqiila lahu waxaa lagu yidhi awaqanata ma qunuuday qabla arukuuci, rukuucda horteeda miyuu qunuuday? Qaala wuxuu yihi bacda arukuuci, rukuucda gadaasheedu ayuu qunuuday yasiiran wax yar. Riwaayada Caasim waxay tidhi inamaa qanata bacda arukuuci shahran, bil unbuu qunuuday rukuucda kadib. Riwaayo kalena waxay ku dartay uma tarakahu, wuu ka tegey. Bil buu qunuudayey bacda arukuuc, markaa kadibna nebigu waa joojiyey sal alay wasalam. Saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi riwaayad marka xadiiskani salaada subax bay hadda su'aashu ku soo aroortaye, laakiin salaada yacni lagama qaadanayo salaada subax keliyata inuu qunuudku ahaaye, sida riwaayadan dambe ee xadiiskuba ay sii caddaynayso, qunuudkani wuxuu ahaa qunuudka nawaasisha oo wuxuu ku yimid saxaabada nebiga sal lla lay slam rag ka mid ahaa oo la laayey. Xadiiskan dambaa inoo faahfaahinay, riwaayadaha hore waa gaaban tahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala wuxuu yihi xadatanaa Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal qaala wuxuu yihi sa'altu Anas bna Malikin can ilqunuuti, qunuudkii baan weydiiyey, oo faqaala wuxuu yihi qad kaana wuxuu ahaa alqunuutu, qunuudku waa jiray buuhi. Qunuudku waa ahaayo wuu jiray yani si ahaantiisa mashruuc buu ahaa wey. Qultu waxaan idhi qabla arukuuci miyaa aw bacdahu, mise rukuucda gadaasheeda? Qaala wuxuu ihi qablahu, rukuucda horteedu ah. Qaala wuxuu ihi faina fulaanan hebel ayaa akhbaranii ii sheegay canka xaggaaga wuxuu iiga sheegay annaka adigu qulta inaad tidhi bacda arukuuci, rukuucda gadaasheeda inaad tidhi. Bal ka war, nin baa iiga kaasoo sheegay inaad tidhi qunuudku wuxuu ahaa rukuucda kadibi, bal taa ka warran baa anigu. Fa qaala wuxuu ihi kadaba, wuu gafay buuhi. Kadaba been buu sheegay maaha. Luqatu ahli lxijaaz, nimanka reer Xijaaz la yidhahdo luqadooda ayaa kadaba bimacnaa akhta'a loo isticmaalaa, saas macnaha. Maxaa yeelay been buu sheegay waxa la yidhahda ninkii beenta u qastay, ninkii beenta u badheeraa la yidhahda. Ninkii laakiin ismoodsiis hadalku uga dhaco waa beentii lama yidhahdo, waa gafay baa la dhahaa macnaha. Kadaba marka waa gafay wey macnaha, hadalkaa uu iga soo guuriyey waa ku gafay. Inamaa qanata waa uun qunuuday buu rasuululahi sal ly sl, rasuulku wuu qunuuday bacda arukuuci, rukuucda gadaasheeda wuxuu uun qunuuday shahran, hal bil ah. Rukuucdii yacni qunuudkiisa oo ka dambeeya rukuucdu hal bil keliya unbuu ahaa. Uraahu waxaan u malayn buu yidhi, waxaa laymala gelinayaa kaana inuu ahaa nebigu bacasa mid diray qowman qoluu diray, yuqaalu lahum qoladaasoo la yidhahdo alquraa'u, quraa la dhihi jiray, saxaabadiisa rag ka mid oo koox saxaabada ka mid ay ahaayeen oo qur-aanka barta, masaajidka rasuulkana ku xifdiya qur-aanka, saas way macnaha, quraa bay ahaayeen. Niman noocaasoo kaluu nebigu diray sal alla alay wasalam. Zuhaa'a 70, nimankaasoo zuhaa'a 70, 70 qiyaastooda rajulan oo nin ah. Zuhaa'a 70 xaala yihiin, yaani 70 qiyaastood, 70 nin qiyaastood xaala ay yihiin buu nabigu diray sal lay waslam. Ilaa qowmin dad xaggooda buu u diray oo min almushrikiina gaalada ah, duuna ulaa'ika kuwaana aan ahayn.
Kuwa uu habaaray, ulaa'ikadu waxay ku dhacaysaa kuwa habaarkiisa uu ku jeedo, kuwa uu habaaray kuwa aan ahayn buu nebigu raggaa u diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo qolyahan laynaya dhexda unbay uga baxeena kuwii loo diray ma ahayn. Qolyihii loo diray qolyo aan ahayn baa laayey, markaasuu nebigu habaaray sal lay slam. Saas way macnaha. Ilaa qowmin dad buu u diray oo min almushrikiina gaalada ah, duuna ulaa'ika kuwa uu u dirayna aan ahayn oo kuwo kale ah ayaa laayey nimankaa iyagaa macnaa. Nimankaasuu nabigu u diray sal lay slam. Wa kaana waxaana ahaa baynahum iyo wa bayna rasuli lahi sal lay slam, iyagii nebiga waxaa u dhexeeyey cahdun ballan. Faqanata waa qunuuday rasuululahi sal lay slam shahran bil buu qunuuday, yadcuu xaalo uu habaaraya calayhim dushooda. Riwaayada Abu Daawuud waxay tidhi uma tarakahu, kadibna bishaa kadib nabigu waa joojiyey sal lay wasalam. Saas macna. Ayib, xadiiskan dambena waa la mid. Qaala imaamku wuxuu yihi akhbaranaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi Alyarbuuci, qaala wuxuu yihi xadathana Zaa'ida ibnu Qudaama Abusaltin Alkuufi can Itaymiyi Sulaymaan ibnu Tarkhan can Abi Mijlaz Laaxiq ibni Xumayd Assaduusi baa la yidhahdaa, can Anasin qaala wuxuu yihi qanata nabiyu sal lay sl, nabigu wuu qunuuday shahran bil, yadcuu xaala uu habaaraya calaa Riclin wadakwaana. Waa qabaa'ish Riclin wadakwaana, waa qabaaishii laayay quraada wey. Nimankaasuu nebigu habaarayay bishaas kaamilka ah oo uu nebigu sal lay slam u qunuudayay macna sidaas weyaan. Xadiiskaas marka Anas laga warinayo, xadiiska Anas laga warinayo wuxuu tilmaamayaa qunuudkaa ku soo arooray inuu ahaa qunuudka loo yaqaano qunuutu nawaasil. Markay masaa'ibtu dhacdo, muslimiin dhib la gaadhsiiyo, kawaarista macnaha waxa weye caamka ay dhacdo ayuu yimaadaa. Salaadaha oo dhanna wuu wada galaa, siday axaadiista nabiga kutusay sal lay wasalam. Salaadna gooni kuma aha. Riwaayada hore marka tidhi aqanata anabiyu sal lay wasalam fi subxi tidhi, waa riwaaye la soo gaabiyey. Xadiisku wuxuu ku saabsanaa qunuudka, macnaha waxa weye nawaasish o dhan buu ku saabsanaa. In salaada yani waxa weeyaan ay maqribku la wadaagtayna xadiidka inoo soo socdaa muujinay. Marka wax salaad subax gooni ku ah ma ahayn, wax salaad subax gooni ku ah ma ahayn. Ayib, xadiis waxaa jira odhanaya nebigu sal lay wasalam salaada subax qunuudkeeda kamuusan tegin ilaa uu ka geeriyooday. Ma sugna xadiiskaas, waa xadiis daciif. Waana xadiiska ay cuskadeen culimmada shaaficiyadu oo ay u daliishadeen in ay sunno tahay oo weliba sunanka mu'akadka ay ka mid tahay salaada subax in la qunuudo oo qunuud lagu siyaadiyo, qunuudkaasina weliba haddii laga tago in lagu kabo sujuudu sahwi. Xadiiskaasay u daliishadeen, laakiin xadiisku ma sugna, waa xadiis daciif wey macna. Ama axaadiistan kale waa xadiis ku soo aroortay qunuudka nawaasisha salaadahoo dhan baana la wada gelin jiro, nebigu u wada qunuudi jiray sal lla alay waslam. Saas wey macna. Ayib, qunuudkani marka labada xadiisee abu laga warinaya ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Anas laga warinayo, midna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu qunuuday sal lla alay wasalam yacni rukuucda kadib, midna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu qunuudi jiray rukuucda ka hor. Isma diidanoo rukuucda kadib nebigu wuxuu qunuuday muddo bil ah, inta kale oo dhan nebigu wuxuu qunuudi jiray rukuucda ka hor. Saas way macnaha. Anas wuxuu diidan yahay waxa weeye in la yidhaahdo qunuudkii nebigu wuxuu u badnaa bacda arukuuc, wuxuu wataa inuu u badnaa qabla arukuuc, laakiin way dhacday mar muddo bil ah inuu nebigu qunuudayay sal lay wasalam oo weliba qunuudkiisu ahaa bacda arukuuc inuu ahaa macnaha. Sidaas ayaa laga fahmaya xadiiska Anas. Labada xadiisba haddii la sugo wey macnaha, labada xadiisba haddii la sugo wailaa muran baa ku jiro. Hadduu sheekhu ardaygiisa wixii uu ka sheego diido, mas'aladii ahaydan xagga kusoo marnay baa ku jirta macnaha. Macnaha ay muxadisiintu hadalka dheer iyo tafaasiisha faraha badan geliyeen macnaha, sidaas weeyaan. Dayib, taasi marka waa salaadihii, waa qunuudkii ku yimid nawaasisha. Qunuudka witirka oo baabku uu ahaa, ileen baabkani salaad waajiba lagama hadlay, salaad salaaxna kuma saabsanayn, kitaabku wuxuu ahaa witir buu ka hadlayay. Qunuudka witirka wax ku saabsanba ma keenin, xadiiskan inoo soo socdana isaguna kuma saabsana. Ayib, waxaa ku soo arooray sunanka, waxaa ku yimid khaasatan Ibn Maajah iyo Sunan Nasaa-i, waxaa ku soo arooray nebigu sal lla alay wasalam kaana yuutiru fayaqnutu qabla arukuuc. Nebigu sal lla alay slam wuu witrin jiray, markuu witrinayana wuxuu qunuudi jiray intuusan rukuucin. Xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay Qunuudka witirku wuxuu ka horeeyaa rukuucda ee kama dambeeyo. Qunuudka nawaasisha ha laga murmo oo ha la yidhahdo ma qabla rukuuc ba mise bacda arukuuc, laakiin qunuudka witirku asagu waxa weeyaan waa qabla arukuuc. Xadiiskaasaa kutusaya, waana xadiis saxiixa wey macnaha. Sidaana culimmada qaar ka mida ku tegey, laakiin siday u badan yihiin waxa weeye waxay qabaan iyadoon la kala qaadin in qunuudka laga dhigo bacda arukuuc. Tafsiilkaasaasa fiicanoo in la geliyo la yidhaahda hadday qunuudku nawaasisha daraaddeed kii loo samaynayay uu yahayna qabla rukuucna waa laga dhigi karaa, bacda rukuucna waa laga dhigi karaa. Waxaase badan in laga dhigo qabla rukuuc. Waxaan dhihi lahaa ha qabla rukuuc in laga dhigo. Hadduu kii witirka yahay, kii witirka hadduu yahayna isaga qabla rukuuc unbuuba galaa. Sidaa in loo kala qaado ayaa fiican. Culimadana sidaa, culimada qaarkood baana sidaa ku tegay oo uu ka mid yahay Sheekh Naasir Albani. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad, qaala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibnu Culaya, qaala wuxu uhi xadaana Khaalid ibnu Mahraan Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi wey, can Anasin qaala wuxuu yihi kaana wuxuu alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa fi lfajri, salaada fajarka iyo fi lmaqrib dheh, salaada maqribka iyo walfajri, salaada fajar buu ahaa. Saas macana, yani salaada fajarka iyo salaada subax ayuu qunuudka nebigu ahaa sal alay wasalam. Waxaa kaloo sugan salaado kalena inuu nebigu qunuudi jiray sal alay wasalam. Marka waxaa la dhihi karaa kuwanuu u badnaa salaada fajarka, yani qunuudka nawaasisha salaada fajarka iyo salaada subax ayuu u badnaa nebigu sal lay slam inuu qunuudo, laakiin salaadaha inuu wada qunuuday ayaa nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.